Asturaani ha korbahen 10 bilood mastantan loo tumay harba leh jarni dacwo joogta leh jarni waliba waa heewi daarada walsan siiye ra-iisul barlamaanka lasan siiye ilaa wa ilaa yataalo ilaa wa ilaa ra-iisul wasaare heewi daarada fiiqoonteen walkala xamaylihiidi walaa Cabdalla la goodgoodo Cabdalla mae.
Mala maqlayo kan.
Cabdalla gadaal kuwed.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maxaa ku dhacay kan?
Bilaw saacada markaa isa eeg wali go'aansaday inaan shirkunka tab haddii dad ii raneen ana shideeri siitay wali.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaad asxaabi.
Haddii taan weelada eegid may lahaa dhihi lahay shaqeeyase habargeedaan shaqeeyase gudahaan heliyan shaqeeyase haddana
Ma maqlosiin?
Yeah.
May lifekii waay. Ma maqlosiin?
Habargeed intii un la harbiyo dowladda Jabuuti ee tabta.
Habar Gidir kuwii un la harbiina way dhooya. Waxaan daaray geesigeeni Shaati Guduud. Ma maqlosiin?
Qalankaygi beesadee cadaalad daradiya sharciyaysadee inta ka sharciyaysato faas inkastoo waa
Ma maqlosiin?
Adduunyaduna aragti taas wali ka doornaatan heewii daardoodinka taladana.
Mala maqlayaa? Iisaa qorab. Shaati Guduudaa daaray.
Walaa aysan go'aamideen oo beelo jinjinkahay in la baabi'iyo madaxweynaha Jabuuti maka talin 20,000.
Ma maqlosiin? Iisaa qorab.
Daarodo kala taliye.
Haa.
Jimanagadaan.
Shaati Guduudaa daaray. Dhegeysta.
Cidaduna laadisi.
Waqtiga la jafaayo waay Digil iyo Mirif tuugada.
20kii qof lan kala maysin sinaantiisan goytan waldiidi soodkan markas Digil Miriflood marka laado lan hirin afar leh ilan afartun leh maa lihrin sagaal leh ilan afartun 59 lan leh ilan 49 leh jibba managadaay.
Dhegeysta.
Gaaradoon la tartamo kor deewi aadan la tartamo kor taasaa la talagalay.
Shaati Guduud, alla yaa raxma, wax hadda socduu sheegay.
Shirkood bayba kiinga darana oo hoolanimada leegi hadda Cabdalle geeki markii laha buuf yahay wali faylahaytan sabasaaba lewaad.
Shirkii Jabuuti Cabdalla Deerow Isaaq markii lahaa buufiya ayuu dhooya. Dhegeysta sheekada hadda socoto waay.
Almeel haska sharaxee soo galay kareebade wir gala liyari wali diiriya markasidii intaas ka qoy.
Dheegoytaana.
Lamaki imaana kala.
Codka saas waaye, YouTube-kaa ka hela. Maxaan sameynaa?
Waxyar intaasa siin sheege waana mahadsantiin wabilaahi towfiiq.
Haa, Shaati Guduud waay. Anaa idiin sii wadaay, dhib male. Maqlosiin?
Ballanikoy shalay ba erni doorashadii baarlamaanku dibaldikoy waldiidi.
Doorashada baarlamaanka walaa la siinsiye.
May kale la diiday.
Dhugunsida waa galaynaa marka maadaama uu codka gaaban yahay anaa sii wadaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haa, ma maqloosiin? Waxaan daaray geesigeenii Shaati Guduud, alla yaa raxma, markuu dhahaayo walaa la siinsiye, ra-iisul wasaarihii la siinsiye, madaweynihii la siinsiye, hawiyihii daarooda siinsiyaaya markuu dhahaaye aa idiin daaray. Mala maqlaayo, YouTube-kuu ku jiraa, si fiican ma loo maqlaayo, laakiin anaa hadda idiin dhamaystiray ulajeedada aan usoo galay. Aan rabaa inaan idinkaga sheekeeyo oona aan idiin sheego. Isuga.
Macnaha waxa waaye, soo dhawaada kulligiina, maasha Allah tabaarak. Mar horaan rabo inaan soo galo, martiya ii joogto, maasha Allah. Marka xoogaa busy ahay, maadaama martidii ay iga sii tegaysay, xoogaa waa busy aan noqday, laakiin dhib male, haddaan soo galay, haddaan kala diraynaa sheekada. Marka aan idiin sheegayo waxay tahay, reer Digil Mirif, waa idin salaamay kulligiina. Aadan Xuseen, Faysal, low voice, I know. Kulligiina isku duubni mid u qoran waa adi. Waa idin salaamay kulligiina, salaan qalbiga kasoo maaxataa idinku salaamay. 114-ta dhammaantiinba waa mahadsantihiin, Allah idin xafido. Soo dhawaada. Waxa waaye micnaha maanta ani aan usoo galo waxay tahay, waxaa idiin daaray Shaati Guduud. Shaati Guduuda wuxuu yidhi, Allah u naxariista, yarxamullah, naxariista janna Allah ka waraabiyo. Dhiiguu lahaa, nin dhiigluhuu ahaa. Wuxuu yidhi ra-iisul wasaare lisiinsiye, baarlamaanka lisiinsiye iyaa la leeye. Macnaha Hawiye Digil, Hawiye iyo Digile oo dheh, Hawiye iyo Daarood iyo walsiinsiyaayan iyaa la aray. Cabdalla Deerow markuu tagaayay ahayd Jabuuti oo lagu soo walaaqayay borobaleenka oo annaga Digil Mirifna haysto. Marka hadalkan micnihiisa waxay tahay, soo dhawaada kulli, Batuulo kulli soo dhawaada, Istaahil Aadan soo dhawaada. Marka micnaheeda waxay tahay, fiiri, annaga dhibaataana haysato. Waxaan usoo galay, fiiri, dhibaataana haysato. Jidadkeeni waa xiran yihiin, Bakool, Baydhabo, Diinsoor, hadda Walaweyna ajaas nijaaskii Daahir Amiin Jeesow lahaayo ayaantaan waa saasaa loogu dhegan yahe, meelo u fakado male aa soo galay oo wuxuu rabaa inuu jidkii qabsado dhulalkiinii. Fiiriya, waxaa idiin sheegaya, waxaan la hadlayaa saqajaamiinta siyaasiyiinta ah oo baarlamaanka joogaan. Xasan Sheekh asaga maa iskale Digil Mirif dhulkiisa? Asi maa iskale? Waay oo asaga loo weydiinaa? Waay oo asaga la dhahaa Koonfur Galbeed na geey, waxaa na geysaa Shabeellada Hoose, na geey, na geey? Maxay ahayd toolo anaga ani madaxweyne iga dhig marka la dhahaa Xasan Sheekh muxuu haayaa? War Digil Mirfow, doqomiinaa tihiin. Nin walba oo raga 9 bilood aa lagu dhalay, kan 9 bilood isugiisii lagu dhalinba 9 biloodaa lagu dhalay. Nimankan hadda maanta aad dambiisha u hoorsanaysiin oo ra-iisul wasaare iyo madaxweyne iyo guddoomiyenimo aad ka sugaysiin, xiniinyahoodii ya iyo xiniinyaheeni, xiniinyihiinii sawa sawa waay. Inay kuwiina dhaamaanaba u malaynaa. Puntland guulaystaan leeyahay. Reer Puntland xiniinyahooday ku istaageen. Dani wuxuu yidhi layma soo galo, laygamana baxuu yidhi. Dantiisuu fiirsaday. Hadda doorashuu dhigooya, asilee wax dooranaayo, asilee dadkiisii weji ka samaystay, asilee hool qabsanooyo. Waxaan la yaabay Digil iyo Mirif 24-ka sac laba kambani may u hoorsanayaan. Ii sheeg dambiisha macnaheeda maxay tahay in mid iscasilo, Xuseen Sheeqaan oo doqonka ahoo Bakool xiran, Baydhabo Bakool way xiran tahay, maxay ahayd toole, Xudurna way xiran tahay. Weligiis asoo ka hadlaayo maaragt oo furaayo, shaqo kale ma laha. Hadda waa la soo duulay, daafeedaa lagu soo duulay. Jaraad biimaashiyay ahayd, waxay ahayd Baraawe biimaashiyay ahayd. Hadda sheekadii waa laydin kala wareejiyey. Waxaa la keenay Xasan Xuseen Sheekha iscasilay. Wuxuu rabaa inuu Xasan Sheekh weydiiyo in Koonfur Galbeed la geeyo. Eri miyaa iika eri, eri miyaa eri coos loo dhigaayo miyaa? Xasan Sheekh maxaa ka galay Koonfur Galbeed? Maxaa ka galay eesqushi? Yaa isyeelay? Waxaa la yidhi doolo markaa gurigaaga soo gelisid ee ku xaarxaarta, adigaa isyeelay. Digil Mirif waa nacasiin, akhasunaasiin waaye. Inta dhiigga leh oo damqanaysa maahane, inta kale waa akhasunaasiin waaye. Waryaa adaa isdooro kartid. Waryaa adigaa maxay aheetoole dhulkaagu uu weyn yahay. Waryaa hadda waktigii la isdooranayo maa lagu jiraa, mise waxaan ku jirnaa wakti aan isxorayn lahayn? Dhulalkii waa xiran yihiin, Bakool ka soo bilaab ilaa iyo degaan dega Shabeellada Hoose. Daraad Amiin Jeesow waa ku daray, inkastoo waxba uusan qabanin oo maaragta reer Walaweyn ay muruq iyo xoogga saareen, ay maskax iyo muruq iyo maal ay geliyeen, uusan kusoo dhiiran karin oo hadda gacmaha saas attentionka loogu hayo, mar walba meel walbaba maaragtay control lagu hayo, uusan waxba ka qaban karin. Ya war doorashada aa sheegaysiin maxay tahay? Xor ma tihiin? Xor shaqaalale ma ahaanaysiin siduu idin sheegay kheyr Allah siiye, Allah u naxariistee, Shaati Guduud siduu idin sheegay, shaqaalale ma ahaanaysiin? 24/7 dambiile maa qaadanaysiin? Fiiri, ninaanan shaqo ku lahayn Koonfur Galbeed ayay ula hoos tageen.
Maalin Ilaahay keeno nin adiga kugu ma aragtay goraad ahayn ayaa wax weydiinaysiin. Waryaa, Hirshabeelle way istaagtay, Puntland way istaagtay, maxaa la istaagi laadiin? Ani Lafta Gareena inta fariin ooga farayaa. Lafta Gareenow, adigana haddaa Xasan Sheekh la shaqaynaysid ma ogi, laakiin waxaan kuu sheegayaa waktigii waxaa lagu jiraa dhulka la xoreyn lahay. Annagaa teenana haysato, dhulalkeenna waa xiran yihiin, waxay u baahan yihiin in la xoreeyo. Dhulalkii waa xiran yihiin. Hadda waxaa lagu soo duulay reer Daafeed. Daraad waxay ahayd Baraawe. Mar alle markaa rabtid inaad wax dhisatid, brograam cusubaa lagu soo dejinaa. Hadda brograam waxaa soo galay feeraweynihii la taliyihii Xasan Sheekh oo Xuseen la dhahayo, reer Bakool ahay. Waxaa la yidhi eri hadduu wax taraayo eri dabadiisuu daboolan lahay. Asiga iyo Sheekh Aadan Madoobe Bakool waa xirantee, maalin ma ka hadleen? Maalin ma ka hadleen? Ma isku dayeen inay furaan? Dhinac Liyu Booliisaa ka haysto, dhinacna dadkaanaa ka xirteen, jidkoodu waa xiran yahee. Maalin ma ka hadleen iyagoo niman raga, iyagoo niman raga? War maanta waxaa dhaamaan naagaheena oo xildhibaanadaa dhaamaan, hadday ahaan lahayd Zahuur iyo hadday ahaan lahayd xildhibaanad Sareedo ayaa dhaamaan. Wallaahi 100% iyagaa dhaamaan. Wax ay maanta yihiin male. War Soomaaliya iyo calanka buluugga waa ku dulmisan tahay, hoostiisi waa ku dulmisan tahay, wax kuma haysatid. Waxaa la rabaa inaad goosatid. Teeda kale marka waxaan rabaa inaan inta ka sheego, lacalla hadday doorasho dhacayso, horta waxaan jeclahay in wax doorasho la dhaho la iska iloobo oo aan u soo jeesano sidii loo xoreyn lahaa gobolladana looga fadhiyo, sidii loo xoreyn lahaa Shabeellada Hoose, sidii loo xoreyn lahaa Shabeellada Hoose, meelaha cuqa aa ku jirtid, sida doorada ukunteeda cuqa aa ku jirtid, sidii aa u xoreyn lahayd fallinkeeda inaa geshid waaye. Intaa inaa inta soo baxdid oo is casishid, Koonfur Galbeedaan rabaa, madaxweynehaan rabaa in la igeeyo, asaga iyo Sakiin iyo Jawaari oo maanta nin weyn oo waayeel ah, waqtigu wuxuu joogaa tusbixiisa oo qaadanayay, oo reer Koonfur Galbeed maanta wixii u fiican. War maanta hadday wax taraayaan, maanta hadday wax taraayaan, shirka ay Xamar ku shiraayaan ma ahane, walaalkooda intay la shiraan ay dhihi lahaayeen dhulalkan see u freedomkooda aan u samaynaa, dhulalkan see xorriyadoodii aan ugu dagaalanaa, kadibna annaga ayaa gacmaha isqabsanayna. Teeda kale inta marka waxaan ka sheegaa, haddii lacalla xataa ay dhacayso doorasho, wallaahi aan ku dhaartee, Digilow mii maqloosiin, isu soo sharaxa. Mirifle ma rabno, tuuga waayo, caloolo waaweyn inay wax dam siiyaan, dam siiyaan. Digilow mii maqloosiin? Halow Digil, halow Digil, waxaan rabaa inaa isu soo sharaxdiin, hanii la arko, waaba hadday doorasho jirto. Laakiin aniga waxaan rabi lahaa in la xoreeyo degmooyinkana laga haysto. Lafta Gareeno, waxaan rabaa, dadkan waa ku jecel yihiin reer Shabeellada Hoose, dad ku jecelaa ku jiro. Dadkaas maanta dhibaataysan oo reer Wallaweyn oo Amiin Jeesow kusoo duulay, oo maanta aan maqlay inaa u fasaxday inay iska celiyaan, inaa hub siisidaan rabaa. Suu Xasan Sheekh Amiin Jeesow hub uu siiyey, ayaga waa isdabarooyaan, adna inaa hub siisidaan rabaa oo dadkaas aad garab istaagtid. Haddaad rabtid inaad kusoo noqotid kursiga reer Shabeellada Hoose, waa inaad garab istaagtaa, aa hubaysaa Digil. Digil waa inaad garabkooda istaagtaa, aan u ogolaataa kuraasta. Digil way ku qadan yihiin 24-ka sac Miriflaa boodboodo, 24-ka sac naftaasay noo keeneen reer aabee, reer aabey naftaasay noo keeneen. Waxna ma qabtaan, Xamaray ku shirshirayaan 24-ka sac, waxay haayaan male. Waxaa la yidhi daanyeer hadduu wax taraayo dabadiisa gaduudan oo daboolo lahay. Jidkoodaa xiran ma hadlaan, dhallinyaraa la dhameeyey ma hadlaan, baraabaa la weerara ma hadlaan. Wallaweynaa Amiin Jeesow xildhibaan le nyaanyow nyaanyow, xildhibaan nyaanyow oo gaayga oo keena xataa brogaraamka kambaniga gaayga aa intuu baxay oo hub qaatay oo koofiyadii masaska lagu gaadaya intuu saartay oo wuxuu yidhi dhulaa xoreynaa, dhulkaan beri weyn anaa xoraysana. Hal soo hadla male. Waxay ka adag yihiin kursi. Waqtiga kursi maa la joogaa? Kursiga hadda ma lagu fadhiyo? Madaxweyne ma ku fadhiyo? Maa lala shaqeeyo Lafta Gareen oo dhulalka la xoreeyo? Fiiri, qof markuu dhulkiisa xoraysan yahay ayuu wuxuu galaa tartan kursi. Dani waa kaas, Dani dhulkiisa waa xoraysta, nadiif waay, cid haysata ma leh. Tartanka hadda iyo wixii ka dambeeyo, daraadna tartan yarow ku galay, haddana tartan uu diyaar u yahay, because dhulalkiisii xor waaye. Dani dhulalkiisii ma xirno, waa u furan yihiin, waa u raaxaysanayaa. Qofka markuu isu soo sharaxaayo oo madaxweynenimo isku sharaxaayo, waa inuu dhulkiisii nadiif u yahay.
Adiga dhulkaaga nadiif muu kuu yahay? Waa lagugu fadhiyaaye. Ya hadda muxuu dhahay? N Allah u naxariistee, muxuu yidhi? Ii sheeg, Shaati Guduud wuxuu yidhi una walla Daaro iyo Hawiilay walna siyaana, baarlamaanaa la siinsiiye, madaweynihii la siinsiiye, guddoomiye baarlamaanaa la siin fadheesiye iyana layiin. Cabdalla Deerow oo baxay oo tagay shirkii Jabuuti oo saan hadda kuwaan Xasan Sheekh hoosta ku jiro oo dhahayaan annaga kursiga Koonfur Galbeedna geey. Horta waxba ma qaban karaanbo, I know it, waxba ma qaban karaan, laakiin waxaan rabaa inaan dhagahooda ugu shubo inay yihiin doqomiin la adeegsado, inay yihiin nacaso la adeegsado, inay yihiin ku shuba ee ka shubo. Taas tan aan raba inaa aan aniga aan u sheego waayo, laakiin waxay ka qaban karaan male. Haddanka wadanka hadda gobolka madaxweynuu leeyahay, intay dhihi lahaayeen Lafta Gareeno waa kula shaqaynaynaa ee maxaa anaga u baahannahay, jidadkii aan furano, aan maxay ahayd toole iska dhicino, aan jidadkeenii askarti badanaa, half of askarta waa maqan yihiin, ma joogaan waddanka. Intay isku sharaxayaan? Ii sheeg adig. Dhulka aa isku sharaxaysid, dhulkaaga dhan waa lagu fadhiyaaye, intee madax ka noqonaya? Ii sheeg adig. Kuwa waxaan sheegaa Xamar joogo, kuwa Xamar joogaan sheegaa. Fiiri inay horgala yihiin, waxaa kuu caddaynayso intay isku sharaxayaan. Fiiri, Shabeellada Hoose maanta waxay u baahan tahay xoog, maskax, maal la geliyo, la xoreeyo, bannaanka la keenay u baahan tahay, because waxaa lagugu cagajuglaynayaa, waa la goynaa, intaa lagu daraa aa lagugu cagajuglaynayaa, adigana kama hadashid. Maxaa rabtaa marka? Bakool iyo Baydhabo bis inaa madax u noqotida? Kan Xamar joogaan sheegaa oo Xasan Sheekh dabka kasoo qaadanayo oo dhahayo Xasan Sheekhow, waxaan rabaa inaa igeysid kursiga, waxaan rabaa Lafta Gareen, maya, waxaan rabaa kursiga oo baarlamaanka guddoomiyaha. War maxaa? War waxaan dad maaha miya? War waxaan xiniyahoodii Digil Mirif xaggee aadeen? Xiniyahiina aaway? Xiniyihiina aaway? Teeda kale waxaan rabaa ibin hadday doorasho dhacayso, Digil, Digil mii maqloysiin? Halow Digilow, toddobada degmo isa soo sharaxa, toddoba nin iska soo saara. Mirif lama rabno. Ani mii dhalino, aabay maho Mirifle, ani gabar boqol hore ma ihiyo. Ya ma rabno Mirifle, tuuga waaye, wayna dhibeen, naftay noo keeneen. 24-ka sac 30 sano waaye intay maanta o dhan kursi ka daba wareegayaan, aysan hadlaynin, ay xildhibaanada ku jiraan, ay wasiirada ku jiraan, ay baarlamaanka fadhiyaan oo aysan isxaan u samaynaynin. Wiilasheenaa la dhameeyay kama hadlaan, dhulaa la boobaa kama hadlaan, dagaalaa dhacaaya kama hadlaan. War maxay yihiin? War waxaan dad ma aha miyaa? War Mirifle maxay yihiin? Inkaaray qabaane kuwan waa habaaran yihiin. Yaa soo habaaray? Wallaahi waa habaaran yihiin. Hadda wakti wax la doorto iyo wakti wax la musharaxo maan joognaa? Sow ma ahan inaad dhulalkaagii maalin walba dhulaa lagaa fiiri. Shalay Baraabaa lagugu soo duuli, waa ogeetii ka dhacday. Hadda maanta waa lagugu soo duulay, wiilashii masaakiinta Digil Mirif aa la dhameeyey. Haddana waa lagugu soo duulay, waxay fadhiisteen Wallaweyn. Ma ahan Amiin Jeesow keliya, Amiin Jeesow gadaal waa laga dambeeyaa, inkastoo waxba aysan qaban karin. Oo aanan maqlay Lafta Gareen inuu yiri iska dhiciya, iska dhiciya keliya ma aha. Lafta Gareenow, haddaa imaqloosid, Digil garabkaaga waaye. Digil Miriflaha inta ugu badan hariifay kugu yihiin, waa kuwaan hadda ku tartamaayo in adiga kursiga lagaa tuuro. Digil soo dhawayso, reer Wallaweyn hubey, reer Biimaal hubey, garabkaaga istaaji iyo inta soo raacdo. Waayo dhulalkaas markii la nadiifiyo, dadka maanta macquulka ah ayaga waay. Xilalna wuu ogolaaw. Garbahaaga, labadaada garbood haddaadan soo istaajinin, wallaahi been kuuma sheegaayo. Miriflahan oo ugu weyn yahay Aadan Madoobe waa ku ridaayo, oo ugu weyn yahay Aadan Madoobe, aasaas baarlamaanka uu fadhiyo uu ku shigshigayo uu kugu ridaa. Wallaahi maanta waan labalabooday, waxaan ku labalabooday akhasu naas waay. Xilow iska dhiga lagulaha. Horta waxaan dhacaynin waay, waxaan dhacayn calaacashaasoo tin kasoo baxda waay. Xasan Sheekhna Koonfur Galbeed asima iskalaho wax ka galayna malahan kursigaas Koonfur Galbeed. Waxaa la rabaa nimankiina Digil iyo Mirifka ah inaa idinku u tartantiin, inaa idinka dhulka isla xoraysiin, inaa Lafta Gareen la hadashiin, inaa meel iska soo saartiin, inaa markaas idinkaa iskale dhulka. Maxaa ka gala Xasan Sheekh? Dani waa kaas, waa baxay, jidkiisuu maray. Wuxuu yidhi banaankiis marow maradiisa bood ma qabsato yidhi Dani. Ya Dani aa idinka raayay. Dani noloshiisuu hore u raacday, Dani noloshiisuu hore u raacday. Wuxuu yidhi aniga la iima talinaayo, ani anaa talinaayo yidhi. Hadda hadday waddankiisa doorasho ka dhacaysana asagaa isku fasaxaayo, asagaa isku fasaxaayo. Waddankiisa hadday doorasho ka dhacaysana ninka keliya oo waxna dooranaayo waxna diidaayo.
Marka nimankan ani Digil maba ku daraayo meesha. Waxa dam iyo zam iyo dam leh waa Mirifle. Inta ugu badan waa Mirifle. Inta nafta noo keena, reer aabee nafta noo keena. Goortay ilbaxayaan ma aqaano, gooray siyaasad baranayaan ma aqaano. War haadhe, wax kale ma taqaanin, dhulaaba xirxirane. Yaa horta loo talinaa? Ii sheeg badi. Kursiga markii la fadhiisto yaa loo talinaa? Dhulalkiina dhanba waa xiran yihiine, dhulalkiina geeska gees way xiran yihiin. Yaa u talihaysiin? Ani taasaan la yaabana. Yaa loo talinaa? Ii sheeg. Su-aal lis weydiiyaa la rabaa, mogtahay runtaa fiicane. Yaa loo talinaa? Yaa u talinaysiin? Dhulalkii waaba xiran yihiine, yaa u talinaysiin? Doorasho hadday timaado, Digilow, haddaa imaqloosiin, isa soo diyaariya. Dadkaan ma xishoodaan, dadkaan ma xishoodaan. Isa soo diyaariya. Nin walba oo Digil ah Koonfur Galbeed hadday even ay noqoto waay. Laakiin hadda weji waxaan ku jirnaa la dagaalan oo aad isaga dhicinaysid cadowwaagi oo rabo inuu kugu soo duulo. Already waa lagugu soo duulay. Baraaba markii dhagax loo qaato la dhigo, hadda Baraaba hadda shalay mee daraad waxaa la dhahay dhismihiyaa bilaabanaya. Jaa doorashaa lagugu mashquulinooya. Aan dadkan waa sheegay, idinka haddaa wax fahmaysin, haddii kale ma aqaan. Waryaa wey, fiiri, Koonfur Galbeed sida lagu qasaya idin sheegaa. Weeyaa wax lagu wadaa, way soo jeesanayaan, irid kaley furayaan. Albaabkaanaa laysla qabsanaa, waa la xiraa, albaab kalaa la furaa. Albaabkaanaa laysla qabsanaa, waa la xiraa, mid kalaa la furaa. Hadda annagoo Wallaweyn ku jirno sheekadeedii oo reer Wallaweyn nin xun oo ayaga fiir asaagooda ah xataa kama hadlin. Ninkan hadda feeraha weyn lahoo reer Xudurka ahoo doqonka ahoo oo disabilityga ah oo waqti oo doorashaba la joogin uu leeyahay xilaa iska dhigaasaan ku maqlay Xasan Shiikow kursiga Koonfur Galbeed igee uu dhawayo, ma ka hadlay? Waa meesha uu rabo inuu xukumo waa ay ku jirtaa Wallaweyne, ma ka hadlay? Baraaba duulaankiisa ma ka hadlay? Bis waxaa lee loo cad yahay si sar ay u dhistaanay rabaan Mirifle, sarasay u dhistaan ay wax u xukumaan bes ay rabaan. Allahiin alla haddou yahay Miriflowna daaya. War Miriflow, allahiin alla haddou yahay na daaya. War Ilaahay ka cabsada, dhulka Allah idinla gooyo, dhulka Allah idinla gooyo, na daaya. War heedha Digil, isa soo sharaxa. Digilow, meel alla meeshaad joogtiin waa nacna. Reer aabbahay naftay noo keeneen. Hadalkooda dhanba waa caloosha waay bes, calooshaasay ka hadlaan. Dad naxaayo ma ahan. Dhulalkii Shabeellada Hoose Digil waa la wada haystaa, hal maalin kama aysan hadlin. Diinsoor waa lagu fadhiyaa, waa lagu fadhiyaa. Maxaa la dhahay iishak, Bakool waa lagu fadhiyaa. Ma ka hadlaan, ma ka hadlaan. Doorashada waxaa gelay adi markaa wax dooranaysid ama aad tartan gelaysid waa marka dhulkaaga uu xor yahay. Dhul xore maa haysataa? Dhul xore maa haysataa? Doorasho aa aadide maba xumee, dhul xora maa haysataa? Dhulkaaga xor miyaa? Aa idin weydiiye su-aal, maxaa lays dooranaa? Ii sheeg. Hadda daraadlee ma eena wixii la dhahaye. Haddana kaaga daran waxaa la yidhi Xasan Sheekh maba uu soo jawaabinaa la yidhi. Alla aqli xumaa, alla kuwaan aqli xumaa. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Markaan dhamay anaa idin soo qabanaa, hore la iiga soo waca. Markaan dhamay waxaan leeyahay taleefonka waa furee, kabacdi soo waca. Alla aqli xumaa, alla aqli xumaa. Dhulay iiga leeyihiin, dhulay iiga leeyihiin, ay awood u leeyihiin ayay waxay u hoos galayaan. Wallaahi Allah u naxariisto Shaati Guduud, Allah u naxariisto. Wuxuu dhahay baarlamaanaa la siinsiiye, guddoomiye la siinsiiye, ra-iisul baarlamaanaa la siinsiiye, guddoomiye la siinsiiye, madawiine la siinsiiye, iyo wayna la yiina ee Hawii i Daarood. Hadalkan hadda idiin daaro waay, waa la maqli waaye, waa maqli waaye, ani waa maqli waaye, because YouTube-kan ka soo qaaday. Codkana fasiix ma aha, ma dheero. Intuusan dhiman inuu ka hadlay. Allah u naxariisto. Ninka keliya oo runta sheegaya isaguu ahaa. Waa markuu Cabdalla Deerow Jabuuti aadaay, wuxuu yidhi arrintan waxaa lagu soo walaaqwayaa Jabuuti, waxaana Jabuuti gadaal kasoo riixoya Habargidir. Isla tiiyaan taaganahay. Sawa sawa waay, same waay sheekadii daraad markuu joogay ya Allah u naxariistee Shaati Guduud ayay weli taagan tahay oo dhahayay Jabuuti Ismaaciil Geelahan Jabuuti ayaa warkaan wado, meeshaa shir lagu soo dhigaa, meeshaa lagu soo qoosha, waxaana ka riixoya dabada Habargidir. Waa isla tabti waay, tabti waay, iyagoo u isticmaalaya Xasan Sheekh. Waa sawa sawa waay. Taleefonku waa idiin furan yahay, ninka raba inuu ku darsado ya Digil haddaa imaqloosiin, isa soo diyaariya. Sanadkan hala idinka yaabo, please. Mise soo haddii lacala ay dhacaysa waay, laakiin hadda waa waxaan rabnaa inaan isxorayno horta dhulalkeena, horta aan soo faqsano.
Dhulalkeeni dhulaa lagaaga fadhiyaa. Reer Walaweyn waa lagu duule, reer Baraaba waa lagu duule, reer Marko waa lagu duule. Waxaa la rabaa Masar in lagu soo dejiyo, tuulooyinkaaga, degmooyinkaaga laga qaato, Masar looga sameeyo saldhig, ya isagoo Ismaaciil Cumar Geela laga dab qaadanayo. Saas ilaa amnigeeda adiga marka qof kuu naxaya male. Marka maxaan rabaa aniga hadda? Waxaan rabaa insha Allah biidni illahi kariim, horta waxaan rabaa inaan isnadiifino oon xor noqono. Xor ma nihin. Adi intee xukumee xorba ma tiide. Kan hadda rabo inuu jagada dhigo, jago kale la geeyo, intuu xukumaa xorba ma ahe. Ya dhulkaagii Bakool iyo maxay ahayd toole Xudur waa xiran yahe, ma furtay? Ma furtay? Ilahi waxaa la yidhi far kaligeed fool ma dhaqdo. 24-ka sac Lafta Gareen jidadka xataa ma furooyay dhooyaan. Lafta Gareen keligiis wax ma qaban karo, wixii tabartiisa ah wuu qabtay, laakiin waxaa loo baahan yahay in laysgarab qabsadaa loo baahan yahay, in laysgarab qabsado oo sideen wax u samaynaa, ya sideen wax ku yeelanaa, war sideen waddankan u xoreynaa, sideen walaalaheenii Digil oo mar walba lagu soo duulaayo aan ma waxaa rabtiin 30 sano oo kale inaad qabka haddana na gelisiin? Ilaan maanta meesha keliya oo maanta aan isleeyahay xoogaa waxaan soo socdo, horta ani maba aaminayibo, maba aaminaysaa, maba aqaanibo. Jawaarina waa aqaanaayo, markii hore wax samayn lahaa, hadduu wax samaynayo isagoo soo taaganaa laga tuuro kursiga. Sakiinna hore uu soo maray. Ninkan hadda dhahooyana kursigaan rabaa, hadda asagoo la taliyaha Xasan Shiikh eh xitaa wuu dhihi waaye Bakool. Fiiriya, war meelaha kale iska dhaafbo. For example, Bakool iyo Xudur oo u dhashtay kaba soo qaad, xataa wuu dhihi waaye Xasan Sheekhow igu caawi Bakool iyo Xudur inaan furto. War kuwa kale iska dhaafbo, xataa qabiiliyan aan ku hadlabo, hadduu barabinbo Digil Mirif inuu caawiyo. War Xasan Sheekhow, Bakoolkaan iyo Xudur igu caawiyo, jidkaa iga xiran, New Bolis iyo baandada iga xiran, ma dhihi waaye? Ma dhahaayo, ma rabiyo, ma kala jeclo. So marka waxaa idiin sheegayaa 24-ka sac doorasho oo waxay ku mashquulsan yihiin meel eber eh, eber eh. Hadda madaxweynaaba saarane, maalala shaqeeyo, lolkiyaaba xor aheene, maalala shaqeeyo. War Lafta Gareenoo se wax u qabsanaa maala dhaho, mala dhahaayo. Hadday lacala doorasho dhacaysana, wallaahi waxaan dhihi lahaa Ilaahay uma kaso inuu Miriflana xukumo, Ilaahayba ma u kaso, waa soo habaaraa. Been idin sheegay, Lafta Gareen inuu horta ku noqdaan jeclahay. Hadduu ku noqon waayo, nin Digilaha rabaa inuu koro. Ani Ilaahay Mirifle ma noo keeno. Walaweyn maxaan ka hadlaa? Walaweyn saasay u haysaa ninkii. Maxaan ka hadlaa Walaweyn? Walaweyn intay dhib qabto way soo qaylile. Ninkii waaba lala'ya, duurkuu ku maqan yahe, kii waaba lala'yahe, asagaa tuugtuugma ku jiro, tuugtuugma iyo waxyaalo kale oo waxaa jiro safe ahoo private eh. Inta inaan ka sheega aan rabin ani, wax walba waa ogaay, laakiin inta maka sheega, wax baa liiga soo socodsiiyey. Taano taano private waay, Facebook lagama sheegayo. Facebook annaga waxyaalo kale un baan ka sheegaynaa maan waxyaalaheen annaga oo wanaagsan waa inay safe noo ahaataa, waa private. Cali Aadan lagama sheegaayo. Walaweyn alxamdulilah hawsheeda way wadataa, she's working, hawshooda way wataan, programyadoodii brima sugunta teersa, plan A, plan B, plan C way u socotaa. Ilaahay hala guuleeyo, guul Allah siiyo, wayba guulaysta, inta dhimana Allah u dhamaystiro. Wax bareebadaha jiro aan laga sheegayn lifeka. Marka waxaa idiin sheegayaa, Digil iyo Mirifow kolley waaba waalateene. Digil intaanan ka ahayn, Digil kuma daraayo, Digil iigaaba dhibanbo, Digil iigaaba dhibanbo, laakiin waxa hor ordaayo waa Mirifle. Mirifle 24-ka saac inay madaxweyne iyo guddoomiye maantana soo wareegsanayaan. Maantana war dhulkoodii iyagoo iska leh ay dadka tuugayaan, dhulkoodii iyagoo iska leh ay dadka tuugayaan. Ee waxay leeyihiin guddoomiye, sida uu dhahay waa shaati guduud, guddoomiye ra-iisul wasaarena gey, ra-iisul baarlamaanka jey, guddoomiye nasaar, madaxweyne noo dhig. War heer dhulka adaa iska yaa ka tuugee guri alloor. Mar dhow waxaa soo dhow inay dhahaan naagaa aroosayaa ninkii Digil Mirif eh, special Mirifle. Mar dhow waxaa ka soo dhow iyagoo aroosaayaan ayay waxay leeyihiin ma aroosi karaa naagteydaa kasoo dhow. Mar dhow waa maqlaysiin. Okay, sorry, qofkaanaan soo qabanaa, waa kusoo qabanaa, taleefanada waa furan yihiin. Qofaa isoo wacay, sorry, hadalkaa ila tegay, waa kusoo wacoyaa, qabso. Salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Connectionkaa kugu xun, meel fiican la tag. Connectionkaa kugu mar dhow waxaa soo dhow inay dhahaan naagaa aroosooyaaye ma aroosi karnaa? Salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Waa ka gogo-oyaa qofkan.
War meel fiican la tag haddaarta inaa hadashid. Mar dhow waxaa ka soo dhow naaga aroosooyaay, ma aroosi karnaa? Mar dhow inay fasax ka qaataan Xasan Sheekh hataa naagaha markay aroosayaan. Walaalow, meel fiican la tag ba, internetka kaaga go-ooye. Hallo, hallo, hallo. Okay, adile kusoo celi, waa kaaga go-ooya. Ani hadalkaygaan sii wadanayo. Marka mar dhow waxaa kasoo dhow inay dhahaan. Okay, waa kana qofkaana ku dhegan taleefonka. Asalaamu calaykum. Hallo, hallo, salaamu calaykum. Ha, hadda ku soco, hadda ku soco, wuu kuu furmay. Hallo, qad fiican ma haysto qofkaan, qadkaa keensaday oo qasina. Walaalow, meel fiican la tag. Waa ka mana idaayahe, mana hadlo. Asalaamu calaykum. Hallo, hallo, hallo. Okay, kaama qabanayo adiga because internetkaa ku dhibooyniyo. Internet fiican, meel fiican la tag oo internet leh. Mar dhow waxaa ka soo dhow, mar dhow waxaa ka soo dhow inay dhahaan Xasan Shiiqo waa aroosoonaaye, ma aroosi karnaa? Noo fasax inaan aroosno aa ka soo dhow. Ya ma aroosi karnaa? Waa aroosaynaa. Cunugaan rabaa inaan dhalo, ma dhali karaa? Mar dhow horgallada joogaan Xamar, mar dhow saasaa kasoo dhow. Wallaahi Xasan Sheekh oo warqad u dirsada lagulahaa wuxuu isku casilay, wuxuu rabaa inuu noqdo maxay ahayd toole koof. Allahu akbar, alla aqli xumaa kuwan goormay aqli yeelanayaan? War goormay xiniiyahooda fuulayaan? Mirifle, Mirifle goormay xiniiyahooda fuulayaan? Mise xiniiyo ma qabaan kuwan? Waabana ceebeeyeen, wallahi wayna ceebeeyeen kuwan, aaday noo ceebeeyeen. Mirifle goormay xiniiyahooda fuulayaan? Puntland waa taas, Hirshabeelle waa taas, way diideen inaa la xukumo, way diideen. Marka in laydin xukumo intaas waxay isleeyihiin Lafta Gareen ha lagu xumeeyo. Horta Lafta Gareen maba diidine, waaba rabaa doorasho in la galee, usaana la dooranaya, laakiinaa meesha ku jirto waddankiiba waa lagu fadhiyaaye, maxaa doorasho gashiin? Dhulalkiiba waa xiran yihiin. Walaweyn waa aragtay wax ka dhacooy, Baraa wadanaad waa aragteen, marka waa aragteen waxyaalo kale. War albaab markii la furo albaab kala, albaab markii la xiro albaab kalaa furmaayo. Hadda tii sheekadii waxaan haynay Walaweyn jaa waan isa soo wareejiyey, ninaa iscasilay, ya ninaa iscasilay oo asagaba waxaa yidhi daanyeer hadduu dabadiis, daanyeer waxaa yidhi wax karay dabadiis oo daboolay oo dhulkii asaga uu lahaaba lagu fadhiyo, dhulkii asaga uu lahaaba xer aheyd oo weligiisa dhulkiisa ka hadlin, oo Xasan Sheekh kabo u waday, kabo u waday, surwaalka Xasan Sheekh waay, kabo u waday. Marka 24/7, 24/7 ma waxaa noqonaysiin shaqaale, shaqaale lagu shaqaysto umaa noqonaysiin? Ani taasaan la yaabeen. 24-ka saac shaqaale lama ahaanaysiin inaad wax shaqaalaysaan. Idinka soo ma lihidiin wax inaad doorataan? Doorasho ma lihidiin miya idinka? Wax ma dooro kartiin, waxna ma diidi kartiin. Ya dhulaa idinka leedihiin, saa dadkan u weydiinaysiin? Ani inta waxaan uga farayaa Lafta Gareen, waxaan leeyahay Lafta Gareenow, xuduudka noo soo xiraan ku dhahay sida Hirshabeelle. Meeshaan wax fiican kama soo socdo. Dadkan masaakiinta ee especially Digaland ka naxooya ani ayaa waxaa la rabaa in borobaleen lagu furo, in lagu kor fadhiisto, in la dhibaato geliyo. Adiga waad ka naxdaaba. Waxaan rabaa inaad hubaysid reer Wallaweyn, waxaan rabaa inaad hubaysid Biimaal, waxaan rabaa inaad hubaysid wixii soo raaco oo Shabeellada Hoose oo garabkaaga aa soo istaajisidaan rabaa. Dadkaas waa inaad fiirisaa, dadkaas waa inaad fiiro gaara u lahaataa. Ma ifahmoosaa, Lafta Gareenow? Waayo wax adiga ku dhaamo wallaahi inaysan joogin. Tuugo waayo soo socoto, waxaan dhan waa tuugo. Adiga laftirkaaga saa annaga kuugu qaylinayne, kuu caynayne, ayaa waxaa noqotay waad barmoostay, koraa aaday. Saan kuu haysanay oon kuu caynayne ayaad barmoostay, ayaad waxaad noqotay sida Shaati Guduud. Ayaa aragtay dhibaatada socoto, maanta aad jeclaatay inaad dadka caawisid, laakiin weli waxaa dhiman. Waxaan rabaa reer Shabeellada Hoose way dhiban yihiin, daraa dhibaatooyinaa ku dhaceen. Waxaan rabaa waxaad soo farta fariin aad tiri ha layska dhiciya dadkaan, ha layska dhiciya keliya ma noqonayso. Waxaan rabaa inaad hub siisid, inaa hubaysidaan rabaa si dadka isaga dhiciyaan, inaa hubaysid ayaan rabaa si dadka isaga dhiciyaan. Waayo kuwa kaloo Xamar fadhiyo surwaalkii Xasan Shiikh waaye iyo shaatigiisa iyo kabihiisa waaye, waxba nooma soo wadaan. Hadday wax taraayaan tuulooyinka xiran ay ka hadli lahaayeen, hadday wax taraayaan askartaan la marmarinayay ka hadli lahaayeen, hadday wax taraayaan maxay ahayd toole ii sheeg nimankeenii oo ciidamada ahaa oo weligoodba aan kor aadin oo saraakiisha Oo la marmaranayo, qaarna la dilayo, qaarna aanan korba aadinbo, ayay wax ka qaban lahaayeen. Waxba ma qabtaan, waxba ma taraan, xiniiyo ma leh. Ninka ragga ah hadduusan xiniiyo lahayn inuu isduugo waayo. Xiniinyaha keliya ma ahan inaad naag intaa guursid ciyaal ka dhashid. Xiniinyaha waxa waaye Ilaahay wuxuu kuugu sameeyey ninka kale oo soo xirtay gobolkiisa oo xiniinyihiisa miiska saartay oo yidhi aniga layma xukumaayo, dani ma lay xukumaayo. Waxaa kusoo xigsaday Hirshabeelle, waxay dhaheen mana la xukumaayo, annaga annagaa isxukumayno, annaga annagaa isxukumayno. War naqda xiniinyo yeeshta, naqda niman wax diido. War haadha isha aad Lafta Gareen ku fiirinaysiin, xiniyihiina kula soo baxa. Waxa aad soo wadiin ma aha wax oo wax u taraayo reer Digil Mirif. Waxaa soo wadiin wax ay kusii kala go'aayaan. Waxaa soo wadiin wax oo Digil iyo Mirif ay baaji kusii noqonayaan, maahina wax wanaagsan ma soo wadiin. Xasan Sheekhna asaga ma iskalaha Koonfur Galbeed? Asagaad warqad u wada qorateen. Ahbalyaal inaad tihiin, ahbalyaal inaad tihiin. Intaas hasha il aad ku fiirinaysiin waay walaalkiin. Intaa isleedihiin ninkaan aad ku ximaysiin, wallaahi bahalaa idinku cunaayo meesha. Marka waxaan dhihi lahay reer Digil isa soo diyaariya. Even xataa hadday dhacayso doorasho, Digilaa qabanaayo. Mirifle waxba kuma laha, waa tuugo, tuugo reer aabey, tuugo waayo. Naftaasay noo keeneen, afar gacmo kuftirisaa socdaan. Waxaan rabaa marka salaadiinta oo Digil Mirif oo aqligu u dheer yahay, waayo Puntland salaadiintooda garab istaagtay, way isqabsadeen. Waxaan rabaa fiiri, salaadiinta Shabeellada Hoose way hadlaan, kuwa Mirif lama arkaysid, badanaa ma arkaysidba. Waxaan rabaa salaadiinta Digil Mirif oo isku duuban inaad runta sheegtiin oo nimankan qabqab leh oo Xamar joogo oo rabaan waddankii oo nabad ahayn, dhulalkii oo la haysto, dhulalkii oo lasoo firaaqaynin, Xasan Sheekh intay baaquli u geystaan dhahay Xasan Sheekh oo waxna sii asoo iyagoo dhulka lehen. Waa inaad soo gashaan aa ka hadashiin, waa inaa la barotogta gareeyaa ya dhulalkaas. Waa in Koonfur Galbeed ma waxay rabaan inay fiiriya, ma waxay rabaan inay ay maxay ay madaxweyne ka noqdaan Bakool iyo Baydhabo ay rabaan umalaynaa bis, because Shabeellada Hoose kamaba hadlaanba, Shabeellada Hoose kama hadlaan. Alloora hadday saas tahay, waxay noqonaya toddoba degmo waay Shabeellada Hoose. Iyagana sidii Hiiraan calanay qaadanayaan. Haddaanan la garab istaagin, ana Lafta Gareena la hadlooyaa, haddaadan dadkaas garab istaagin oo aadan hub ay ku dagaalamaana aa siinin, tomorrow haddii doorasho la galo garabkaagay istaagayaan. Lafta Gareenow, waa inaad dadkaas caawisaa. Haddii kale waxay noqonaysaa Shabeellada Hoose sideedda degmo gooniyay u istaagayaan, gooni. Walaa Banaadiray aadaynin, walaa Baydhabo iyo Bakoolay rabin, gooniyay u istaagayaan. Shabeellada Hoose state ay qaadanayaan calanka eh, Shabeellada Hoose state calan eh ay samaysanayaan. Mii maqloosaa? Mii maqloosaa? Lafta Gareen, aday kuu baahan yihiin, waa inaad garab istaagtaa dadkaas, waa inaad garab istaagtaa. Aday kuu baahan yihiin intay goori goor tahay, intay goori goor tahay. Wallaweyn waa kaasa nin xumoo nyaanyo waa imaaday oo khaniiska oo faafinaya imaaday oo yidhi meeshaan aniga ka tegi maayo, ka tegi maayo. Inkastoo hadda fara kulul lagu haayo, inkastoo hadda ayaantan jiqlis usaa tuugtamooyaa la yidhi, asaa tuugtamooyo dadow ballan ka soo galay markii lasoo gudbinayo, ballantii oo ka bixi waaye, asaaba xiq ku jirba, usaa tuugtamooyaa la yidhi. Mudankiisaana la marsiinaya kooma tahay. Laakiin waxaan rabaa reer Shabeellada Hoose si daacada Lafta Gareenow kursigaas intaa hadda ku fadhisid inaad garab istaagtid, hubaysid, nooc kasta ay kasoo baxaan Shabeellada Hoose inaad garab istaagtid oo aad garabkooda taagnaatid, waayo wax kale uma socdaan kuwaan inta kasoo hunuul ah aanan waxba taraynin oo doqomiinta ah, oo doqomiinta ah, oo doqomiinta ah, oo 24-ka sac waa iscasile. Shalana saasay ahayd. Guddoomiye Aadamanow anaga maa dooranay, ayagaa keeneen, waa la soo doortay. Xasan Shiiqaa wato, hebelowaa wato, Farmaajaa wato, leemaa lagu jiraa. War xiniyahoodii aaba waxaan xiniyaha Allaha beeliye. War Mirifle xiniyahooda intay ka baxeen? War waxaan maxaa niman ma aan rage? War waxaa maxaa wax noogu daray annaga? War waxaa maxaa naga dhaliye annaga? Waxaan waxba goynina wax tarin waaye. War yaa muslina kuwan waana wareeriyeen, wallahi bilah. Yaa wax noogu daray? War dhulalkii waa lagu fadhiyaa, dadkii ma caawiyaan, uma hadlaan. Wallaahi sareedaa 100% ka fiicanoo 100 xiniiniyood leh ayadaa hadashay. War hadalka naftirkiisa hiilo waay, hadalka naftirkiisa hal lama maqlin. Waxaa kuu caddaynayso inay raalli ka yihiin. Yay xukumayaan marka meesha ay ku bootaynaysiin aragtiin inaa xukuntiin Shabeellada Hoose ma oo way go'aayaan. Shabeella Hoose state ay noqonayaan, calanay qaadanayaan. Haddoo Lafta Gareen hadda intaa fadhisid aad dadkaas gacan siinin Oo aadan hubaynin oo aadan garab istaagin say kuu caawiyaan oo kuraasta ay u baahan yihiinna aadan siinin, adiga waxa waaye, wallahi inaan been kuu sheegaynin, kuwaan Xamar joogo adiga say kuu tuuri lahayn falinkooda ay galooyaan. Shabeellada Hoose sideed degmay ka kooban tahay. Shabeelle State ay noqonay. Anaaba idin dhooya hadda, walaa Banaadiray fiirinaynin, walaa Lafta Garaynay fiirinaynin, Koonfur Galbeed ay fiirinaynin. Haddii wax loo qaban waayo, 24/7 iyagaa dulman, 24/7 iyagalay soo taagan. Guddoomiyaha rabaa, waxaan rabaa madaxweyne iga dhig, Koonfur Galbeed aniga geey. Waryaa, maxay yihiin kuwaan? Shabeellada Hoose wax ku tihiin. Without Shabeellada Hoose wax aa xukumaysiin male. Miriflow, anaa runta idin sheegaa, anaa runta idin sheegaa, without Shabeellada Hoose waxba ma xukumi kartiin. Xukunka naftirkiisa lagu sheegay inta la xukumayo ugu badan Shabeellada Hoose waay. Marka ma 4 sac ma dulmanaanayaan? Dulanle maa lagu haynaa dadkan? War dad badanoo waxaa jooga xataa hal mar iskuma xishoonaysiin, hal mar xataa kursiga dhadhaminin oo digle, hal mar xataa saas u dhadhaminin, carabka saaran. War ma xishoodaan miya reer aabbahe? Xishood ma qabtiin miya? War maxba ma qabatiin? Xishood ma qabtiin miya? Ma xishootiin? Ma xishootiin miya? Idinka lee ku noqnoqsanaay ee weliba qabiil qabiil usii kala baxeen. Alla idin qaad, alla idin kuwan waa naceebeeyeen. Alla idin qaad. Xasan Sheekh wuxuu meesha ku haya male. Waa ujeedin gabadhii orodadaba inuu qabiil ku geeyey. Kuwa Xamar joogaa usoo noqday. Idinkana wax la idiin haayo male. Haddaanan runta ka hadlin oo goboladan lagu dhegan yahay aadan la xeraynin Lafta Gareen, idinkana wax idin yaala male, wax idin yaala male. Wallaahi ani waxaan dhihi lahaa Shabeellada Hoose, Shabeelle State, sideedda sagaalka degmo waa go-eynaa. Shabeelle State aan koosanaynaa. Waxaa xukumaysiina arko xukuma Baydhabo iyo Bakool. Wallaahi Baydhabo iyo Bakool xukuma. Lafta Gareen waqtigaa haysataa, waqtigaagii intuusan dhammaanin reer Shabeellada Hoose waa inaad garabkaaga istaajisaa, labadaada garbood istaaji. Waa dadka keliya oo maanta ku aaminsan waayo. Haddaa adigana dayacdid, wallaahi waa go-aayaan. Anina intaa usoo fariisanaa maalin kasta say ku go'i lahaayeen falinkoodaan galaa. Wallaahi ma aamusayo, waa soo galaa maalin kasta. Ra'yi waxaan siinaa ay ku go'aan, ay sida Hiiraan State, Shabeelle State noqdaanay calan qaataan, calanay qaadanayaan. Baydhabo iyo Bakool isku dagaala marka, israac xukuma meesha, ayagana gooni ay noqonayaan. Puntland waa go'day, Hirshabeelle waa Shabeelle State waa go'ay. Walaa Banaadir ay ku darsamayn, walaa Baydhabo iyo Bakool ay ku darsamayn, gooni ay u baxeen. Weligay ma dhihin, laakiin ciila iga keenay. 24-ka sac Miriflo calooshiisa inta dhan aa guddoomiyenimana si waa ka. Hadda muxuu dheh? Muxuu yidhi? Ii sheeg. Waa kana. Muxuu dheh? Muxuu dhahay? Ee Shaati Guduud wuxuu dhahay 24-ka sac Hawiye Daaroodle walna siiya, baarlamaanka lisin ku dhike, madaxweyne lisin ku dhike, guddoomiye isin walma doorada kartaana oo yidhi. Ilaahu kuu naxariiso, Ilaahu kuu naxariiso, Ilaahu kuu naxariiso. Iyagaa isxoreynaayo Shabeellada Hoose, iyagaa isxoreynaayo, wallaahi iyagaa isxoreynaayo dal iyo dibad. Hadda Lafta Gareen fariintaana u dirna, hadduu dhinac istaaga sii la rabo, haddii kale Shabeellada Hoose ma yaro. Dal iyo dibad koniya intay isku garab istaagaan, gacmaha isqabsadaan, dal iyo dibad la hubeeyo, ayay iska bixinayaan qashinka ku jiro. Xuduudkoodana way soo xiranayaan iyagaaba badleba. Maca salaama. Ninkay u darantaa arkaa, ninkay u darantaa arkaa. Ani Miriflimiyo wallahi waa kasoo horjeedaa. Dadaa ku dulman meesha, masaakiinaa ku dulman oo maalin kasta lagu soo duulo, oo madaxweynena u hadlin, oo u hadlin xildhibaanadoodana u hadlin, hadday noqon lahayd kuwii federaalka iyo hadday noqon lahayd kuwii gobolka aysan u hadlin, hadday noqon lahayn guddoomiye, hadday noqon lahaa la taliyo, hadday noqon lahay. Markii la gaaro doorasho dabadooda waxay soo dhammaanay dub dub ay yeelanayaan, dub weyn, dubka maarata lo-da camal ay yeelanayaan, dub weyn ay yeelanayaan, dub weyn. Ya adeer Jeella, waa ku salaama, maasha Allah, soo dhawow. Dub weyn ay yeelanayaan markay maqlaan doorasho, dubkoodaa soo dheer. Laakiin ma rabaan inay dhibaatooyinka ka hadlaan, laakiin sida wax loo xukumo ee yaqaaniin. Wax ma xukumaysiino? Baydhabo iyo Bakool xukunta. Reer Shabeellada Hoose hadaana anagu waa go-eynaa. Walaa Banaadir aan ku darsamaynin, walaa Baydhabo iyo Bakool aan rabin. Gooni Shabeellada Hoose State calanaan suubsanaynaa. Maanta wixii laga 3 beriyaan ku sii Lafta Gareeno, haddaadan dadkaas garab istaagin oo aadan hubaynin oo Walaweyn oo lagu soo duulay, Markoo lagu soo duulay, Baraaboo lagu soo duulay, Qoryeeloo dhibaato taala, Janaal oo lagu fadhiyo, ee waxa ma soo tiri kariyaan ku dheh. Inta degmo lagu fadhiyo dhibaatada ka socoto hadday aragto waa yaabay. Hadday adiga lug kuu laaban tahayna, Shabeelle State gooniyay noqonaynaa. Shabeelle Stateaana la dhahaa, gooniyaan u istaagaynaa, calanaan suubsanaynaa, badiya annagaa leh. Baydhabo iyo Bakool xukunta marka waa arkaynaa. Xasan Sheekhna Muqdisho iyo dhinacaas ha xukunto iyo Banaadirtiisa ha joogo. Ha la kala go'go'o, wallaahi ha la kala go'go'o. Ma diidino inaad gacmaha isqabsatiin.
Ma diidinoo dadkaa idinku hoos dulman inaad gacan qabataan oo aad caawisaan oo laga dhiciyo dhibaatada, oo dhalinyarada markii la dhameeyo laga hadlaynin, oo waxaan ku leeyahay dhulalkii markii loo imaado laga hadlaynin, oo keligood isdabaraayo. Alaar maxaa xukun ka haysiin? Marka waxaas maa xukun la dhahaa? Xukunka marka idinka ma haysiine. Ani waxaan dareemoyaa idinka wax ma haysiin, xukun ma haysiin. Haddaa xukun hay laheedeen dadka Digil oo maanta aabihiina ilan Digil iyo Mirfaaliyiin haan iyo haruubkeed waay. Ani weligay ma kala bixinin, inay isku daboolnaadaanaan jecla, hooyo aabay yihiin. Laakiin situationka markii la galo waxay noqonaysaa inaan gooni noqono, waayo way dulman yihiin, waa lagu dulman yahay. Aniga dhowr jeeraan soo galay ayagoo qaylinayaan, ka hor imaadan ku qayliya, aan dhahay ha kala saarina Digil Mirif, waxaan rabaa inay isku ahaadaan, laakiin way dulman yihiin. How many years ay marka sii dulmanaanayaan? Ii sheeg, how many years ay sii dulmanaanayaan, ay ku jirayaan dulanka, dhallinyaradoodii la dhameeyey laga hadlayay, askartoodii maqantahoo la wadayoo duurarka la geeyo, guryo islaameed ay soo nadiifinayaan, dhulalkoodii lagu soo duulay aan laga qabanayn, ayaga lay ordaay. How many years ay marka ku jirayaan? Ii sheeg cadaabtan. Soo uma roono marka inay iska go'aan, ay Shabeelle State noqdaan iyagana, sida Hiiraan State oo kale, ya Puntland State oo kale inay noqdaan? Maxaa diidaayo? Ii sheega, maxaa diidaayo? Hadday sheekada saan tahay, anaga waa go-eynaa, Shabeelle State calanaan qaadanaynaa, calankan nasiibkiisau qabaa, waa protect gareey 5 a year and the more aan protect gareey. Laakiin meesha dulanaa ku jiro, dadaa lagu dulminooya, dadaa hal mar saas u dhadhaminin kursiga saas maanta iyagale kusoo noqonaya aw Mirifle ha gudoomiye baarlamaanka ha kii kursiga waxaa rabaa oo Koonfur Galbeed waxna uma qabtaan. Yaa waxay rabaa inay sare dhistaan, waxay rabaa guryo inay gataan, waxay rabaa baabuur inay gataan, waxay rabaan inay mac ku yeeshtaan. Waxba ma qabtaan, dad waxba uma qabtaan, dad waxba uma qabtaan. War at least le hadday iigale wax dooran lahaayeen ee wax diidi lahaayeen, wallahi maanta gambarkaan ku fadhiya xataa si fiican aan ugu fadhin lahaa. Laakiin dadaan waxba dooran karin, waxna dalban karin, oo federaal le ku hoos jiro, ya oo laba kambani leh dambiishooda u hoos taalo oo dhahay maxaa nala siinaa, dhulkina iyagaa iskale, maxaa nala siinaa, dhulkina adaa leh, waa gurigaygaan anoo qofka tuugayan dhahayo intuu iila soo degay aan dhahayo walaalow, hataa iila soo dega maaha, daris ila eh, walaalow gurigaaneeti ma isiinee, macnaha aan weydiisanayo waay, gurigaan ma ka naqan karaa madax, waxa adiga aadan ogeyn oo aan suubinayo ma lehe, responsibility ma ka noqon karaa? Responsibility guriga waana anaa iskale. Hadal micnihiisa waa taas. Digil Mirif, especially Miriftan haysato waa taas. Digil waaba dhiban yihiinba. Digil waxba looma ogolaado, wax maba dhadhamiyaanba. Idinkana waxaa idin dhihi lahay reer Digilow, isu soo jafa, madaxweyne fiican iska soo saara. Hadday lacala doorasho imaato, madaxweyne fiican iska soo saara, soo sharaxma, soo banaanka imaada, isu soo shacbixiya. Laakiin wejigan hadda aan ku jirno waa wejigii aan dhulalkeena intaan ku xoraysano nadiifin lahayn. Macnaha even aan ka wadaa, even haddii la maarmi waayo, ilaan dadkaan war ma maqlaayaan, dadkaan war ma maqlaayaan. Annagoo darad basaaq u qaylinaynaa, guddoomiye baarlamaan iyo balaayo la kala bedelo, waa ujeedeen markuu Farmaajo baxay. Haddii lacalla ay noqonayso in wax la dooranayo, Digil in la siiyo, haddii lacalla ay noqonayso inay soo sharaxaan, haddii lacalla. Laakiin anigu waxaan jeclaan lahaa in la nadiifiyo tuulo degmooyinkana laga haysto, sida Walaweyno barbaleen ka socdo, sida Marko, sida Baraawe, inaan la nadiifiyo oo gobolladii laisku keeno, toddobadii gobol laisku keenaan rabaa, oo wixii dhan laisku gacmaha saan laisku qabsado. Haddii lacalla haddana sidii sheekadii shala dhacday oo layska daba wareegsado, ha soo baxaan marka Digil. Digil ha iska soo bixiyaan madaxweyne, because iyagaba ma soo baxoyaan, waa yaaban yihiin, saasay u yaaban yihiin, gacantii afkii is haystaan. Waxay la yaaban yihiinba Miriflay la yaaban yihiin oo inkaari ku dhacday, Mirifloo inkaari ku dhacday. War hadday wax taraayaan Bakoolay furi lahaayeen. Fiiri nimankan hadda Aadamadow iyo ninkan hadda waa iscasile iyo Koonfur Galbeed hala igeydhooyo, hadduu wax taraayo Bakoolow furo lahaa iyo Xudur way xiran tahay. Xataa kama hadlo, annagaa soo galanoo baqbaqlaynoo ka hadalno, maba ka hadlaanba, ma rabaan inay ka hadlaan, inay ka hadlaan maba rabaanba. Weligay waa barotogdagareyna, waxaan dhahay Digil Mirfow gacmaa isqabsada, Digil Mirfow isku imaada. Laakiin hadda annagoo sheeko keenana haysato oo lagu soo duulay degmooyinkii lagu soo duulay oo nala haysto oo maalinba gobolna lagu soo duulay, mar wiilana laga diloy, ayaa waxaa la leeyahay doorashaa la galaa. Goormee la gaaray? Maba xeraysnide, xerba ma tiide, xerba ma tiide. Maxaa adi Hawiye adimaa dhulka asmaa kula leh? Xasan Sheekh asmaa dhulka kula leh? Dhulka adaa iska leh, dhulka awoowaha Dhiig oga soo dhammaaday. Awoowayaashiina hadday ahaan lahayd Shaati Guduud ayaa dhiig oga soo baxay. Hadday ahaan lahaayeen haba isdilaanbo, xoogaa haba kala shakiyaan, saan camal ay ahaan jireen haba ahaadaanba, ayagaa dhulka dhiigoodu kusoo dhammaaday oo soo xoreeyey. Dhulkan dheeldheel laguma soo xoreynin, waa in laysla dhacsadaa oo laysla cishtaa. Haddaan laysla ceshanaynin, ya haddaan laysla ceshanaynin, marka maxaa lasugu been sheega? Ii sheeg. Maalin kasta idinka le baa koraysiin, xataa iskuma xishoonaysiin, ma dhehaysiin annaga markaan waa inaan Digil u ogolaanaa inay kursiga koraan, xataa ma dhehaysiin, ma dhehaysiin. Hawiye maalin kasta wuxuu idin jaro, idin dheelaa, geemo idin turbo, idin tuuraa turub. Mar baraabuu sheeko ka qarxinaa, mar wiilal oo ka qarxinaa oo qarax lagu dhex ridaa, mar markaa wax laga qarxinaa, mar walaweyn wax laga qarxinaa. Haddana ninkaana jagada iska tuur la yiri. Waa program siyaasadda haddaa fahmaysid waay. Aniga dad waaweynaan la hadlooya, dhoocilaa inta ku jiro caytamaya lama hadlooyo. Iyo nimanka maaragtay oo isku sheegaya ninoo xininya leh, anaa kaa xininya badan, ninkaan meesha ku jiro oo caytinta soo qorayo. Siyaasadda haddaa fahmaysiin, haddaa fahmaysiinaa sheegaa, inaad fahantiinaa la rabaa. Maalin kasta program ay idiin soo dejinayaan oo idinka la idinku kala wareejinayo, busy la idinka dhigayo, because sheekada markay qaraar noqoto ma soo dhex galaan, program kalaa lagu furaa. Programkaasaa lagu leeyahay, haye maxay ahayd, toolasaanaa dhacday, haye kanaa dhacday, haye kanaa dhacday. Maanta o dhan program ma adi laguu samaynaa. Xiniyo ma liid miyaa? Sida Dani ma naqan kartid miyaa? Dani doorashuu galaya waddankiisa keligiisa. Wallaahi salaadiintiisa u istaageen kulli fidna cidna geel duqooshinkeena salaadiinta waay, malaaqyada waay, malaaqyadaa buka, malaaqyadaa buko, malaaqyada Digil Mirif waa inay isku xirmaan, waa inay hadlaan, waayo Dani waxa la haayo malaaqyadiisa waay. Malaaqyadiisaa hadlaan, waa ka dambeeyaan, wuxuu dhahana hadalkuma soo celiyaan. Ma fahanteen? Waxaa la rabaa marka malaaqyada Digili Mirfina inta isku tagaan dhahaan, annaga maxaa noo ron? Dhulkeena aan xoreysano, dhulkeena markaan balan a dhulkeena xoreysanaynaa, dhibaataana haysato, waana lagu soo duulay. Plan two markaas doorasho aan u istaagno, wixii markaas ninkii calafkiisa noqdo oo ayadoo laakiin daacadnimo la sheegayo oo Digil lagu jiro, idinkoo ismaraynin oo Mirifle gooni loo bixi, Digil gooni loo bixinaynin, Digil iyo Mirif laisku imaado, ayagana isa soo sharaxaan oo daacadnimada la fiiriyo, daacadnimada la fiiriyo oo iyagana soo istaagaan. Because 24-ka sac idinka le maantana 30 sano waay, 30 sano waay. Hal Digila xataa baarlamaanka maaragta, maxaa la dhahaa, ii sheeg, guddoomiye Aadamadow meesha fadhiyo hal mar looma dhiibin, Koonfur Galbeed hal mar looma dhiibin. Haye, saas ay tahayna waxaa Digil Mirifaa laisku kiindhahooya. Waa haani haruubkeed. Ani mar walbaa dhaha hooyay aabay ii yihiin, hooyay aabay ii yihiin. Miriflada aabay waa hooyadeena, Digil waa, labadaba waa i dhaleen. Laakiin maxaa la rabaa? Xaqa in laga hadlo, xaqa in laga hadlaa rabaa. Waxaa kaloo jiraan maqle, waa laysoo wacay, Digil kuwo ku jiro oo iyagana waraaba laba shitoole ah oo la shaqaysto kuwaan Hawiyahan oo xun. Hawiyaha isku jiraan, Hawiye fiicana ku jiro, Hawiyahan xun oo dadka dabada kasoo riixayo, siduu haddaay sheegaya Shaati Guduud uu dhahayay, arrinta waxaa lagu soo walaaqoyaa Jabuuti, aa lagu soo walaaqooya Ismaaciil Cumar Geele, Habar Gidiraa soo riixoosa. Haddana isla tabti waaye, Habar Gidiraa soo riixoosa, Xasan Shiiqay ku riixoosa, Ismaaciil Cumar Geelaa laga dab qaadinooya. Sida la rabo waaye, sida Jowhar oo kale, Markoo kale, Baraab oo kale inay ka dhigtaan fadhiyo, inay ka dhigtaan oo sal ay ku noqdaan kuwaan ay keenaan. Ma fahanteen? Marka waxaan la yaabanahay idinkaaba la idinku fadhiyaabo, dooro ku fadhisa camala saas la idinku fadhiyaa. Idinka maa waxa ceeb, maxaa is dooratiin? Ii sheeg, maxaa is dooratiin? Ceeb wallahi, intaaniyata ceeb, maba hadli karno. War naagaa ficeenna xataa anaga mala tartami karno, mala tartami karno. Ha laangaab marka lagu dhahayo, laangaabnimada qabiil maaha, saan waay, saanaa laangaab ku nahay. Wallaahi bilaah, laangaabka ma ahan qabiil. Laangaab waxa waaye markay nimankaaga ragga ahay oo shaatigoodii aad gashan laheed uu wasaqaysan yahay aadan gashan karin aa la dhahaa laangaab. Laangaabka keliya maaha qabiil. Dadkan waxaa waaye qofka markii laangaab iyo laandheer ee qabiil ay umalaynayan, ma aha. Laangaab micnihiis waxay tahay ninka ragga eh maanta oo xiniinyaha leh oo adiga ku matalo, hadduu ahaan lahaa siyaasiyiinta iyo hadday ahaan lahayn xildhibaano, waxa kuugu fadhiyo baarlamaanka federaalka iyo maxay ahayd tolo gobolladaba kuwa kuu fadhiyo, shaadigooda markaa gashanaysid hadduu wasaq yahay ma gashan kartid. Ani shaati wasaqaysan magaalo ma ku aadi karin, shaatigoodiyaa wasaqaysan, kaasaan saasaan laangaab ku noqonay. Marka nii la dhahaayo Digil Mirif waa laangaab, hadiidina Because shaatigiina clean ma aha. Shaatiga markuu cad yahay, uu wasaqaysan yahay, magaalada ma u qaadan kartid. Haddaa u qaadatid, wasaqdiyaa kasoo baxaysa, waa lagu arkaa inuu wasaqaysan yahay. Laakiin hadduu clean yahay oo cad yahay, waa gasho kartaa. Anaga problemkan haysta taas waay. Anaga problemkan haysta taas waay. Shaararkeeni, nimankeeni siyaasiyiinta ma xiran karno. Ceebtaasaan haysato, ma xiran karno. Maanta waxaan sheegna ma naqaano, ma xiran karno. Qofkii soo baxo oo kusoo dhiiradana inuu dadkii wanaajiyana, hal ilgooniyaa lagu fiirinaa oo lama caawinayo, ma la caawinayo, saasaa loo fiirinaya. Sida hadda Lafta Gareen oo kale, hoolaa balahaayaay, waxaa la nadiifinaya bala yiri. Waay marka aniga hadda doorasho loo galaa? Xorba ma tihiine, waaba laydin haystaaye. Meeshii dhagax la dhigaba bug barbalena laydinka kicinooyaa. Horta taas iska soo xaliya. Maxaaba la is dooranaaba? Maxaaba la dhahaaba doorashaan gelaynaa iyo waxaan rabnaa inaan madaxweyne noqono iyo maxaaba loo dhahaa? Yaa haysiin hadda Lafta Gareen haddii laga tuuro? Yaa u haysiin? Maqashinkan meesha joogo oo rabaan inay ku daraan Shabeellada Hoose Banaadir, kuwaas ma haysiin mise wax kala haysiin? Nin cusub ma haysiin? Aawe, yaa u haysiin? Nin cusub oo nadiifa ma haysiin oo sida hadda loogu danqanooyo, yaa dhulalkan loogu qaylinooyo, loogu danqanooyo, oo hawsha maskaxda iyo maalka iyo muruqa la gelinooyo, nin u geliya ma haysiin? Mise beenaa sheegaysiino wixii hore aragtiin inaad nagu soo celisiin? Soor maalin kasta lama cuni karo. Soorta markaa maanta cuntid, beri cuntid, way kaa hor imaanay. Kuwaan meesha jooga qashinkan waa soor. Soorna annaga maalin kasta ma cuni karno, waa inaan bedelnaa. Ayaga maba u baahninba. Niman cusub hadday imaadaan oo weligood kursiga korin, hadday ahaan lahayn Digil, hadday ahaan lahayn Mirifle, okay, waaba haddii la gaaro. Laakiin xor ma tihiine, dhulkiina xoreysta. Ani taasaa idin dhihi lahaa. Xor ma tihiine, waa laydinku fadhiyaaye, waa laydinku soo duulee. Waqti aad xor noqotiin ma joogtiina, dhulkiina xoreysta. Hadda dani waa aragteen, maasha Allah, maalin wixii askaruu soo bannaan dhigay, ma loo dhawaan kara, xataa ma lala hadli karo, ma hadal wax yar xataa ma dhihi kara. Xasan Sheekh wuu ku cabsanooyaa, farow ka qaada, because xiniyihiisoo miisku ku xirtay. Wuxuu yidhi sheekadan baa jirtuu yidhi, maca salaama, ani idinka waa isdaynu yidhi, waxaa qasanaysiin qasta. Laakiin waxaa ka harila Koonfur Galbeedaa ka harila, Koonfur Galbeed aa ka harila. Dhowr jeer aan Cabdicasiis noo soo xir xuduudka, meeshaan wax fiican kama soo socdo, xuduudka noo soo xir, dhowr jeeraa iri. Idinkaa isdooranaysiin, idinkaa dhulalkiina ka fikiri laheedeen, idinkaa dhulalkiina madaxweyne u noqon laheedeen, idinkaa guddoomiye, idinkaa iskuba bedeli laheedeen haddaa Digili Miriftiin. Asagana ma rabyo. I don't know, something wrong, something wrong waxay yihiin ma ogi. Isagana ma rabo. Intaan soo galo maalin kasta aan qaylin lahay, war dhulalka noo soo xira, saa udhahay. Shabeellada waxaa xiratay Hir Shabeellaa xiratay. War dhulalka noo soo xira, saa udhahay. Daniya islaabay ilaa wixii Facebookan lagu sheegay dadku way isticmaalaan. Siyaasiyiinta marka qaarkood madaxooda waa busy u noqdaa. Oo marka qaarkood markay busy noqdaan, dadka soo gala live-afkay ka faa'iidaystaan, hadalladooda dhegaystaan. Ma fahanteen? Marka waxaan dhihi lahaa xiniinyihiina miiska soo saarta. Waqti lays doorto laguma jiro. Dhulaa xoreyn u baahan, dhulka hala xoreeyo. Dhulalkiina xoreysta. Dhulalkiina, jidadkiina waa xiran yihiin. Jidadkiina ilaa iyo Goof Gudud weli dagaalaa ka socdo, Daynuunay dagaalaa ka socdo, Daawudow dagaalaa ka socdo, dhinacaas ilaa iyo Waajid ilaa iyo Dinsoor dagaalaa ka socdo. Yaa xukumaya marka us? Madaxtinimada ku sheeg le miya us? Madaxweynenimaa ah doorashaa la galoya. Maxaa doorasho galay? Ii sheeg, xorba ma tihida? Dhulalkaagiyaaba lagu dhegan yihiin. Ii sheeg, cid kalena kuma dhegano. Federaalkan aa intaan u dhigatid dambiisha aa leedahay, wax Koonfur Galbeed igee iyagaa ku dhegan. Ani mar walba waa sheega, waa kusoo celinaa. Al-Shabaabka ii kale waay oo isqeybiye waay. Laba shaatiay ku gashtaan, midna waxay ku joogaan baarlamaanka, midna duurkaa lagu fariisiyey, midna duurkaa lagu fariisiyey. Hadda ninkii daraad imaanayay, Xuseen Wardheere ma u ahay? Iisoo qorba koo imaanaya daraad oo Habar Gidirka ahay, Daynuunayo isku soo masibiray. Wuxuu yidhi meeshaana dhulka ka xiraayo yidhi. Markuu baxayna isla meeshaa Daynuunaya qabla sii aa laga xirtay. Goormay marka wax la fahmaa? Marka Lafta Gareyna wuu soo dhaweeyey, baabuuruu ku qaaday, wuxuu yidhi duurkan soo fifiira, wuu isku soo sawiray. Sawirkiisaan hayaa, waa liila soo socodsiiyey, laakiin waqtigaan u waayay aan ku sheego. Daynuunayuu tagay, afar gacmood afar farooduu saas ka siiyey, sawiruu kusoo gala, saasuu yiri. 4 beri kabacdi meeshaan qabaan ka siinayu yiri. Afartii beri markuu soo baxayna waa laga adeejiyey. Al-Shabaabkii kaloo shaatiga noo gashteen duurkuu xirtay, qabaa la siiyey Daynuunay. Kawaran idinkana waa soo dhawaysanaysiin, diyaaraday kuugu imaanayaan kulligiina, bilow ilaa iyo dhamaad, madaxweyne ilaa iyo hoose seemaa tihiin. Waxaa is dhaantiin male, kulligiin dameeri dhegiisaa tihiin wallaahi, because siyaasadda fiirisay u baahan tahay. Haddaa idinka luq luq jirtiin, I don't know, ma ogi, laakiin Xuseen maa la dhahaa? Iisoo qoro. Xuseen Shirma way ku imaanaya. Xuseen Shir yaan dhihina. Kii daraad imaanaya iisoo sheega, iisoo qoraba. Kii daraad imaanaya oo Lafta Gareen kasoo dejinayo, boorsada watay oo Baydhabo tagaayay, magaciisa iisoo qora. Muxuu ahaa? Xuseen maxaa loogu daraa? Iisoo qora. Daynuunayo isku soo masibiray, intaan ka xirayo dhulka sawiruu soo galo, afar farood saas ka siinay. 4 beri markuu wadanka degmadii ka tagayna qab wuu xiray. Al-Shabaabtii hoos kala hadlay, taar u diray, inta ka xiroo yiri dhulka meeshaa laga xiray. Marka maalin kasta ma laisku dheelaa? Marka ii sheeg. Wallaahi hadday wax tarin waa loo talinaa. Dad iyaga isku maqan 24-ka sac waa runtiis. Wiilkan Ayuub wuxuu soo qoray, dad ayaga isku maqan maxay tirayaan? Hadday isku maqan yihiin ay saan yihiin, waa loo talinaa mar dhow, iyagana la xukumaa. Haddaysan sida Hirshabeelle u istaagin, sida Dani u istaagin, sida maxay ahayd toole dadka isxoreeyeen u istaagin oo xiniinyahoodii miiska saartay oo danta u sheegtay og, haddaysan iska dhigin, wallaahi inaa been idiin sheegin, iyagaa la xukumaa, iyagaa la xukumaa mar dhow. Wax walbana xukunkaa la saara, waa la canaadsanaa. Tii laga cabsanaayo oo shalay shaati guduud ku qaylay aana dhacayso. Ma fahanteen? Marka ninkaas wuu xiray 4 beri. Markuu sawirku galo 4 beri kabacdi Daynuunayo ku xiray. Daynuuna dhinacaas ilaa iyo Daauudow, ilaa hadda dagaalaa ka socda, ilaa Goof Guduud meeshaan dhulka ka xiraayo yiri. Dadaa ila soo socodsiiyey, taaroo u diray. Nin dhan waay, fiiri, waa laga soo dejiyey meesha, boorso lacag u waday. Daynuuna maxaa geey Daynuuna? Sawirka waa haya, ani markaa arko waa yaaba. Sawirka waa hayaa, sug, haddaan hayaa idin tusina, isug bal. Sawirka inaan hayaan jeclaa, ii kaadii hadduusan iga bixin. Wax yar isuga, hadduu iga bixin sawirka. Marka akhasunaas waay, akhas caleyk. Waxaana Ilahay wax noogu dara annaga, wallahi waxaana Ilahay wax noogu dara. Maxaan samaynaa hadda? Dadaa soo waxtamay nasiibkiina. Haddaan haayo lemaahina waa idin tusinaa, isuga. Haddii la waayana dhib male. Sawirkiis asoo Daynuunay tagayo Daynuuna. Wallahi maanta inaan soo galaan rabo, busy aan noqday. Inaan soo galo idin tusiyaan rabo sawirkaas haddaanan tirtirin. Waxaana Ilahay wax noogu daray. Orna dhaafa, akhas caleyk. Wallahi bilah dad ma haysano, wallahi bilah waa ka dhimanay siyaasiyiin, waa ka dhimanay siyaasiyiin, aadaan oga dhimanay. Ma jeeda balaaya galerigan fiirina, bal isagu siyaasiyiinta waan ka dhimanay. Siyaasiyiin ma haysano. 24-ka sac doorasho aan dhammaanaynin, waddankina xor ma ah, waa lagu dhegan yahay. Ilaa iyo Shabeellada hoosaa la haystaa. Ma ku fekeraan dhulkiina nadiifsada, kabacdi doorashaha loo istaago kuma fekeraan. Waa iga dhaaf baktiga. Waa la iisoo diray wallahi, asoo Daynuunay joogaa la iisoo diray. Kabacdina 4 beri kabacdi suu sawirka ugala Daynuunaydiiu xiray. Mahay iga wad. Marka insha Allah waxay noqonaysaa Cabdikariin Xuseen Guul. Cabdikariin Xuseen waa kaas, sawirkiisa waa la iisoo diray wallahi. Dhalinyaro siyaasiyiina ila soo socodsiiya, laakiin ma fahanteen? Waxa baarlamaanka federaalka laba shaatiya idiin gashatay, Xasan Sheekh iyo Habar Gidirtan riixaysa. Xasan Sheekh siduu sheegaa waaye shaati guduud. Laba shaatiyaa la idiin xirtay. Midna waxaa lagu maamulaya baarlamaanka, midna waxaa layska dhigay Al-Shabaab. Iika waaye, cid kale ma ahan. Ayagoo dhallinyaradeenina isticmaalaya, laakiin dhallinyaradeena way aqliyoobeen, way kasoo baxeen. Waxay use garaynayaan kuwa annaga kabaqaad noo eh, sida maxay ahayd toole kii wasiiru Togtog oo kale, kan hadda maanta iscasiloo kale. Baanta badanaa iska joogto oo la use garaynaayo oo aan wax fahmaynin. Kuwa siyaasiyiinta qaarkoodna wax waa fahmayaan, fariinkay oga boodaan. Annaga sheekadan ma gelaynay dhahan, wayba isaga baxaan baqadka. Maasha Allah tabaar, kuwa qadka iskaga baxayaa jiro. Waa kaasaa Cabdixakiim Xuseen Guuleed, maa dhahay Cabdikariim Xuseen Guuleed. Haa, markuu tagay wallahi waa la iisoo diray maalin. Waxaan dhahay bal waa soo galay, waaba iska hilmaamaba, hoolleen galay, waaba ilooba. Sawirkiisaa la iisoo diray. Daynuunayo sawir kusoo galay, waa lasoo dhaweeyey. Daynuunayo istaagay, sawiruu kusoo galay. Waxaan ku leeyahay saas sawirka faraha uu u taagaayo. 4 beri kabacdi wuxuu yiri intaan ka xiraa dhulka, meeshuu ka xiray. Siyaasiyiinteen waxba isma dhaamaan, been yaa la isku sheegin, waana dhibeen, waxba isma dhaamaan. Ma la soo gelinino? Ma la soo dhaweynino? Waa la soo dhaweeyey.
Ma aqaan daraadaa nadiifinaya taleefonka, waa nadiifiya umaleyna, dhib male. Kolay sawirkaas maraan soo dhigaya insha Allah. Dad kuwa oo siyaasiyiina iisoo dhigeen oo arrinta ila soo socodsiiya ii sheegay. Marka walaalayaalow, waa mahadsan tahay saafi abaa, soo dhawow. Marka walaalayaalow, waxaa idiin sheegayaa Digil Mirif dad dhiig la waayo oo markay istaagaan wax iska celinaya, laakiin waxaa problemkana haysta waxay tahay dabadhilifkoodaa badan, kabaqaadkoodaa badan, lacag lay fiiriyaa, calooshooda iyo maskaxdooda. Calooshooday fiiriyaan, maskaxda ma fiiriyaan. Ilaa waxaa la rabaa qof markuu fikiraayo maskaxda waxay kasoo baxaysa inuu isticmaalo, ma isticmaalo, calooshay isticmaalaan. Anaa dhibaatadan haysta taas waay, naftaasay noo keeneen, intay noogu jiraan, especially Miriflo naftay noo keeneen. Waayo weligay ani wallaahi waxaan jeclahay, ilaa haddana waan leey, Digil Mirifle inay hal ahaadaan, ay gacmaha isqabsadaan. Laakiin markuu meesha dad ku dulman yahay ya, because Digilka dad fiicanaa jiro oo Mirifle la shaqeeyo, kuwo waxaa jiro oo kabaqaad ah, tuuge ah, oo Xasan Sheekh la shaqeeyo, oo Habargidirka la shaqeeyo, oo xitaa maalin hore waxaa maqlay qariiradda oo Shabeellada Hoose kuwo waxaa qaadeen Digil ah, naftirkoodaa qaadeen oo qariiradda dadkan tusinayaan, meeshaan dhulka saan uu ka yahay, qariiradii Walaweyn, meeshaan dhulka saan uu ka yahay, meeshaan dhulka saan uu ka yahay. Waa spy la dhahaa kuwaas, amal waa la dilaa. Kuwa waxa waay la toogto waay oo hilibkooda la googooyo waay. Spy la dhahaa, spy, spy shaqaalo waay. Shaqaalaha waxa waaye cadowgooda ayuu shaqaalo u yahay. Waayo dhulkiisa, nin dhulkiisa intuu qaatay soo sawiray oo intuu qaatay qalin iyo buug u qaatay baraayo ninka kale, spy noqonayo, kaasoo kale waa la dilaa. Kaasoo kale sida shaqashuuqa camal aa la googooyaa, qashinkaa la raacsiiyaa. Spydaa nagu badan. Ani waxaan dhihi lahaa, telefon maa kusoo dhacoy? Hoy, telefon maa kusoo dhacoy? Telefon kusoo dhacoy mis quraan kuu shidmay? Spy aa la dhahaa kuwaasoo kale waa la jarjaraa, waa la tuuraa. Haa, Cabdi Fitaax wallahi wuxuu dhahay ani ciidan yaa ii dhiibo yir, waa xoreyn lahaa. Haddaaba u dirooyaaba fariin Lafta Gareen, fariinteeda dee kusoo gaarto. Waxaan ku dhihi lahaa reer Digil waa dhiban yihiin, wax kama dhicisiin, ma caawisiin. Marka waxaa idin dhihi lahaa please and please, ha la caawiyo reer Digil, ha la caawiyo. Maku daraa nalka? Maku daraa nalka? Maku daraa?
Faylina faylina way faylina waa la isku awaado hoy.
Waa ku daraa nalka. Kaasaan ku daraa.
Faylina waa la isku awaad, waa la isku awaaday Mukhtaar.
Marka walaalayaal, waa kaasaa, waa ka baxayaa. Marka waa kheyra idin dhaafay. Cabdikariim Xuseen, haa, waa ii sheegtay. Marka fariintaasaan diray, sorry, hooyaday ila joogto, aan maara teleefon usoo dhacaan qolkaas dhahay aan geynaya, maasha Allah, say uga hadasho. Marka walaalayaalow, dhibkan gooraan ka baxayna ma naqaane, Ilaahay dhibka hanaga bixiyo. Annaga yaa dhexdeena isdulminoono, waayo waxa dadkan keenaayo annaka lee waaye. Because fiiri, adi gurigayga haddaa aniga qof keenin, cid kuu imaanaysa male. Inaa adiga qofka soo gelisid maahine, cid kuu imaanaysa male. Haddaad tiraahdo maya, anagaa xukumayno, dee waa kaa dadku waa ku yeelayaan. Laakiin markaa adiga keligaa oo lagu hindhaha, fiiri, Puntland ma loo tago, Hiiraan ba jaci iska tiri, degmo gobollada dhan way iska soo buriyeen, Somaliland iskaba daabo, maku saqajaami karo. Hadda weli waxaan maqlayay gobollo kale waxaa jiro inay rabaan inay goostaan iyo dadkan faraha ka qaadaan aa jiro. Marka adile maa luqunta sida geel camal inta lagu qabto xeriqa qoorta lagugu xiraa oo meel lagugu xiraa, wax ma dooran kartid, wax ma dalba kartid. Ilaa qofka bini aadamka Ilaahay wuxuu u abuuray inuu wax doorto oo wax dalbado. Ma fahanteen? Marka waxaan dhihi lahaa Lafta Gareen ha noo soo xiro, ha noo soo xiro xuduudkeena ilaa waxaan degnaa Siinka Dheer. Ha noo soo xiro, qab ha noo soo siiyo, ilaa iyo Siinka Dheer ha noo soo xiro. Waa hadduu run sheegayo. Dadkan waa tuugo. Dadkan laba shaati ay gashteen, federaalka shaatigiisa iyo waxay gashteen kuwa horgallada oo annaga nala dhashtana iyaga laga bilaabo sida qashuuqa camal a loo googooyo. Dhalinyaro waxaa jirto oo fara fududaa jiraan. Dhalinyaradaas waxaan dhihi lahaa kuwa annaga horgallada noo ah oo na beecinayo oo intay qariirada Digil Mirif inta qaadaan dhoolkoodii beecinayo, dadka kale ka gadaayo, calooshooda waxay gelin lahaayeen keliya ku gadanayo, sida qashuuci camal ha loo googooyo. Ani saasaan dhihi lahaa.
Sida qashuuci camal ha loo googooyo. Tuugo waayo, wax federaal la dhaho ma jirto. Xasan Sheekhna waxba idin mahayo, dhulkana idinkaa iskale, dhulkiina idinkaa protect garaysan kartiin. Idinka Digili Mirfataatiin, gacmaha isqabsada, idinka wax doorta, waxna diida. Xiniyihiina miiska soo saaray, xiniyihiina looguma talagelin inaad naagale intaad guursatiin ciyaal aa ku dhashiin. Shaqaale lama ahaanaysiin. 30 years aa shaqaale tihiin, 30 years. Wuu iska diiday Shaati Guduud, Shaati Guduud, madaxweyne Shaati Guduud, Allah u naxariistee, wuu diiday. Wuxuu leeyahay unu wal malnala siyaaw uni wal macnaha dooradaanuu yiri. Wuu diiday, nin raga waay, xiniyihiisoo miiska ku xirtay. Heerkan waxa idin soo gaarsiiyey isaga waay, ma fahanteen? Heerkan waxa idin soo gaarsiina asaga waay. Asaga hadduu ahaan lahayn oo doqomiintan hadda socdaan hadday socon lahaayeen, wallaahi aan ku dhaartee maba laydin arki laheenbo. Nuur nuurkan hadda aa haysatiin asaa idin gaarsiiye. Asaga iyo haba iska marka dambe way wada waxay noqdeen gacme isqabsadeen, gacme isqabsadeen. Xataa Madownuuna wuu dhibi jiray ilaa la yiri qofkii lacagtaas soo qaato oo lagu habaaray inuusan kasoo waaqsanaynin. Aa mid ku baxay uu ku dhintay, maba kasoo waaqsaninba, xabadaa dishi, maba uusan kasoo waaqsanin, bush aa xabad lagu siiyey, meeshuu ku dhintay. Because ninkii aan xaqa ka jeesto oo rabo dhulka Digil Mirif inuu gado oo been sheego, wallaahi ma ceeshaayo, wuu dhimanaa. Xaqaa dilaayo, xaqaa dilaayo. Meel alle meesha loogu imaadaba waa loogu imaanaa. Xaqaa dilaayo, ama xabad lagu dhuftayaa, ama la qarxiyaa, ama dadkiisa dileena, ama maxay ahayd tooro dadka kale dileena, waa dhiman, wuu dhimanaa, xaqaa dilaayo. Taasaa idiin sheega ani. Marka Ilaahay amarkiisa waxaan la yaaba aniga dadaanan xiniyahooda miiska ku xiran karin oo aan isdabari karin oo maanta o dhan nin oo asaga wax dhaamin oo la xukumooyo oo videoyaal laga hayo wax weydiisanayo, saa noo yeel Xasan Sheikh oo saa noo yeel, kursiga nasaar, kursiga oo koonfur, kursiga Koonfur Galbeed idinkaa iskale, yaa ka tuugaysiin? Yaa ka baryaysiin? Idinka maa wax dooratiin? Idinka maa wax diidiin? Yaa ka baryaysiin? Ani taasaan la yaabay, wallahi wax lala yaabo. Soo dhamaysa bis haddaan ka baxa insha Allah, dhima waa dhameeyey. Marka walaalayaalo, kheyra idiin dhaafay. Fariintayda I hope inay Lafta Gareen gaarto, inaad dadkaas caawisid waay. Haddii kale saan sheegay noqonaysaa, wallahi gooniya u baxayaan, gooni sagaalka degmood oo intay iska qashinka iska bixiyaan, isnadiifiyaan, ay xuduudoodana soo xiranayaan, meeshaasay tine ay hawshooda ka wadanayaan. Hadduu Lafta Gareen dadka intuu garab istaago hubaynin oona garab istaagin oona waxay isaga dhiciyaan uusan siirin, runta u run sheegayso, gooniyay noqonayaan. Laakiin intay haddaba goori goortahay, waayo waa dad meeshan waa dadaa ku qatan, dadaa Digil Mirifo, Digil Mirifo saa ugu hayne. Been been maa la sheegaa. Digil Mirifo wax soo noqonayoba male, wax iska u qaadayoba male, wax isku soo noqonayo male, wax gacma isqabsanayo male. Maalin kasta waxaan ku jirnaa Digil Mirifo saan yeela, Digil Mirifo kan yeela, Digil Mirifo hani harukeeti Digil alaar. Marka Digilaa idinku dhiban meesha. Guddoomiyenima la rabaa idinkaa soo istaagaysiin, madaxweynaha la rabaa idinkaa soo istaagaysiin. Dhulkii xor ma ah, xitaa ma fikirtiin, qalin buug ma qaadatiin. War maxaan samaynaa? War dhulalka anaa xoraysano. Bakool waa xiran tahay, Xudur waa xiran tahay, Waajid waa xiran tahay, Diinsoor waa xiran yahay. Dad waxaa jiro iska raba siyaasadda soo gala jiro oo iska hadlaya jiro, kuwaas iska dhaafa. Dad waxaa jiro baraha bulshada ku shaqaysto siyaasadda inaa kursi laga sii rabo oo inay kursi koraan oo wax ka noqdaan rabo oo hadlayaa jiro oo been sheegayaa jiro oo waxyaalo qaarkood ku hadlaya. Kuwaas ma aha. Kuwa waxaa jiro daacad eh oo Digil Mirif soo galaan, kuwa lasoo qabtay iyo sida kuwa aniga camal oo hadlaya oo jecel dadkooda inay horumar gaaraan, horumar gaaraan oo dhibaatadii heeryadana saaran in laga kaaftoomo oo macnaha kor aan noqono jecel. Ilaa dadka isku mid maahane. Laakiin dad kaloo waxaa jira maanta o dhan tii kusoo celcelinayo oo madaxweynaha xataa iska haysto, maanta o dhan caynaa Laftagareen, saamaya Laftagareen, because jagay rabaan kuwaas, jagay raadinayn. Laakiin aniga runtaan ka hadlaa, jagana ma rabo. Ani hay-adaan qaba, hay-adeydaaba madaxayga ka weynba, taydiyaaba aan kari la'ahayba, culeys igu haysaba. Dadkaas masaakiinta oo 30 sano, 60 sano la gumaysanayo, maanta iigala gumaysiga wacanayo, iiga wacanayo, iga kaalana gumaysta dhahayo. Maanta qof kuu imaanayo oo ku macnaha beenbeen kugu imaanayo male haddaadan adiga u yeelin. Waa haddaan dooro gurigaan soo geliy ee ku xaarxaarta, anaa u yeelay. Laakiin waa inaa haddaa laakiin idinka isku duubantihiin, ma rabna anaga isdabarin aad tiraahdeen. Haa, Cabdullaahi Xasan, maya, ani waxaan dhawayaa hadda, waa dhawayaa taas. Ani waa sheegay, haddaa soo gashay mar horaan sheegay. Macnaha waxaan rabaa horta aniga Digil Mirif inta gacmaha isqabsadaan, xoroobaan oo dhulalkan laga haysto, dhibaatadan haysato, inay macnaha inay ka kaaftoomaan oysan maaragtay ay iska nadiifiyaan.
Labadan shaati loo soo gashto, tan dowladda iyo tan oo maalin kastana loo wacayo dhahay kursiyan ku siina, inay ka xoroobaan. Markay dad noqdaan ay xoroobaanna, ay markaas ay iyago intay isku soo jeestaan, haye, annaga yaa isku soo harnay, kursigeen kornaa, maxaan samaynaa, annaga maxaa noo ogoshahay? Ya haddaan Mirifle iyo Digil nahay, markaan xoraan noqonay, dhulkeena waa xoraysanay, alxamdulilah, guulaan gaarnay. Haye, isku ogolaatiin, qalbiga isku furtiin. Ya xataa maaragta Mirifle inuu inta sabro dhaho, intaasoo sanaba annagaa haynay, annagaa soo wadnay, maantana Digilaan u ogolaanayna. Digilka nadiifkaan sheegaa. Digil waxaa jira horgalle eh, kuwaas sida qashuuqa camalaa loo googoynaa, dhallinyaradaa loo sheegaa. Inta nadiifka aan sheegaa laysku imaado. Haye, because digilka naftarkiisa kuwa waxaa jira dadka inay hoos ka soo sida kuweena camal waay, isku mid waay, labada dhinacba isku mid waay. Kuwa Mirif naftarkiisa kuwa waxaa jira lagu shaqaysto oo kabiya Xasan Sheekh iyo kuwaan ay yihiin oo waxyaalaha wadwadaan, dhibka wadaan. Digilkana waa sidoo kale, labada dhinacba waa kaga jirnaa, labada dhinacba waa kaga jirnaa. Ma fahanteen? Ah, Gaal Jecel wiilkan u qoran haa ciilaa ku hay, waa oga. Amiin Jeesow waa la qabtay. Hooyadaa sharmuute eh, walaashaa sharmuute eh, naagtaada sharmuute eh, gabartaada sharmuute eh, waa ogahay. Amiin Jeesow waa la haayaa, waa karkaroosaa, waa ku ogahay. Yaa soo garaacay haddana markaan live galle? Maxaa loo soo garaacay? Ye marka waxyar isu albaabkan furaya. Ninkan sharmuuto sharmuuto ku haya. Furaha ma qaadanin miyaadi? Maxaa qaadanays? Furaha ma furmay? Okay, ha soo yeerin, anigaa taaganay. Okay, now ma furmay haddana. Okay, kan kor waay. Marka kan sharmuuto sharmuuto ku haya, hortiisaa sharmuuto eh. Ninkan sharmuuto ku hayo Gaal Jecel u qoran, waa ku ogahay, waa la idinka raayay. Ciilaa ku haya, waa meesha ku nafbax, beejka ku nafbax. Laakiin hooyadaa sharmuuto eh, walaashaa sharmuuto eh, habartaadaa sharmuuto eh, gabartaadaa sharmuuto eh. Ninka u qoran Gaal Jecel, wiilasha u qoran, ciila ahaay, waa laga raayay. Caanooda dhanaa jidka lagu daadiyey. I know, waa ciishaysan tahay. Ku meesha ku nafbax, jiita maydkiina, kuwa kaloo ku jirana maydkiina jiita. Ninkan waa meyda. Marka waxaa idiin sheegayaa, waan kasii baxayaa, waqtiga maqribaa la soo gaaray. Dadkayga waxaan jeclahay inaad gacmaha isqabsatiin, Digilna wax u ogolaatiin. Waa ujeediin, waa la idiin tashtay, dadaa idiin tashteen isku taxluujinooya inay idin maaragtay kala firdhiyaan, divide and rule idinku sameeyaan, kabacdina dhulalkiina la qaybsado. Marka maskaxdiina ha shaqayso. Inta oo horgalada ahna kuwaasna waa laga shaqaynaa. Marka waddanka hadda waqtiga doorasho dhow maba ku jirnee, dhulalkiina le soo dhacsada, dhulalkiina soo dhac. Mala bolo garaynaayo, waxaan rabaa inuu karkaro le Maxamed, mala bolo garaynaayo Maxamed. Maxamed wiilkuu qoran ay dhaafa caytame, ha ku nafbaxa meesha, nafow ka raadi hooya, ciila ahaaye. Wixii Gaaljecel caanooda waalidaadii Walaweyn, reer Walaweyn sheekada hoosay ka wadaan. Waxyaalo bareebado aad u fiicanaa jiro, inta inaan ka sheego ma rabo, jagtaa laga gediyey. Dhaaf, ha ku nafbaxe meesha, ku nafbax meesha, ku nafbax caytan. Marka waxaan idiin sheegaa inaad noqotiin. Hadhow aan fiirina Maxamuudo, ma aqaan wuxuu yahay, muxuu yahay videoga iisoo dirta. Hadhow aan fiirinaa, dhib male, insha Allah. Marka walaalayaalow, life aan ku jiraaye. Marka waa kasii baxayaa, meesha ku nafbaxa, dhaaf dhaafa, qayliye hadalkayga waran camal dabada ka galooy wa dhibooyaa. Saas waay, qofka markuu xanaaqo caytin sharmuuti iyo qof oo guri edebsan kasoo baxay waxyaalahaas kuma hadlaayo. Sharmuuti iyo kan iyo maxaa, ani waa hadlooyahay, siyaasadaan ka hadlooyaa, meeshaan kasoo gaaraan dhinac ka dhow, midig ka dhow dhaha. Maxaa adi ku xanuunjiye hadalkayga le mayno ku nafbax meesha, dhib male. Maydkaagana familkaaga soo doodanayo, waa lagu qaadaa. Warka intaasoo ku ogyahay. Marka waa kaasaa, reer Digil Mirif, walaalayaalow, gacmaha isqabsada, walaalihiin Digilna wax u ogolaada. Hadday sheekada saan kusii socotona sidaa idin dhahayay noqoneen. Lafta Gareenoo adna waa kuusoo noqday. Masaakiintaas seeti dhibaataysan waa inaa hub siisaa, aad garab istaagtaa, say tomorrow kuu garab istaagaan. Waa ogtahay kuwa Xamar jooga howl kalama haayaan, howlaanan ahayn inay wax kala dhantaalaan, ay dadkaas u shaqeeyaan, shaqaalo u noqdaan. Saa runka ma aha. Hadday run sheegayaan, kasoo bilow sheekadii Baraab ilaa hadda waa hadli lahaayeen. Wax hadlay male, qof hadlay male. Doorasho haddii la gaarana buluq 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 ay soo leeyihiin. Baydhaba iyo Bakoolaa xukumaysiin, ogaada.
Shabeellada Hoose waxay noqonaysaa Shabeelle State. Waa la kala gogo'a. Banaadirna Banaadir State, Baydhabo iyo Bakoolna Baydhabo iyo Bakool State ay noqoneen. See idinku tahay? See idinku tahay? Saasay noqoneen haddii gacan la siin waayo dadkaa. Waana soo galaa ololahaasaana bilaaba, waana lagu kala baxaa. Haddaadan dadkaas Digla inaan garab istaagin oo ku dhiban, aaday u dhiban yihiin. 24-ka saac idinka lee soo taagan. Ma xishootaan? Ma xishootaan? Maskaxdiina calooshay gashay, maba xishootaanba. War isku xishooda, isku xishooda. Wax noo soo haayay hadday noqoto doorasho, xataa wax noo soo haayay kursi maba rabnaba. Ilaahayba ma idin keeno, waa idin habaara. Ilaahayba ma idinku soo celiyo. Inta Xamar joogto oo kabaha Xasan Shiikh ah, Ilaahay waxaa idinkaga barya inuu Ilaahay niikiin qabto, Ilaahay niikiin qabto, Ilaahayba ha nooga kiin qabto. Shiray galeen doorasho haddii la dhaho beri, fiiri, beri waxbaa doorashadii la abaabula haddii la dhaho, Jaziire ay maxay ahayd toole ijaaranayaan. Dhibaatadii dhacday shan brobleenaana qabsaday annaga lay qayloy. Intay ijaarteen hotel ay soo galeen, maka hadleen? Maka hadleen? Kaba qaad waayno, because markay galayaanba dowladdan oo tuugada ah oo Al-Shabaabka ahoo oo Xasan Sheikh oo dadkan gobol ka soo riixa ayaa waxaa la dhahaa ma hadli kartiin. Hadday u badato laba xildhibaanaa hadleen bes, laba xildhibaanaa hadleen. Sareer iyo waxaa hadashay, kheyr Allah siiya, iyo waxaa hadashay, ii sheeg, gabadhow kale aa hadashay, Suhuur, kheyr Allah siiya. Inta kale nyam waay. Adi ma arkoosaa? Adi ma arkoosaa? Maba hadlaa, ma rabaanbo, ma rabaan, because kursigay raadsanooyaan. Maku soo qabanaa maama? Maxaa waay? Maku soo qabanaa? Iisoo qorle, because haddaan waa dhegaysana dhow codkaaga inta galaay. Maxaa waay? Okay, maash, hadhow waan kusoo wacaa maama, livekian ku jiraya. Waxaa iisoo qortay, waxaa umalaynaya wax live ka qusay. Adi miya? Maasha Allah, congratulation, congratulation. Ma baastay? Woo, congratulation, maasha Allah, maasha Allah, tabaarak. Wiilkayga waay, Baydhabo iga soo waca, wuxuu yidhi waa baasay maanta. Congratulation, imtixaankaa ku baastay maamo. Ilaahay ha kaa dhigo kii wax ku qabsado cilmiga aa baratay, cilmiga maadiga iyo cilmiga maaragtay diiniyaba. Ilaahay kii wax ku qabsada Allah kaa dhigo. Marka walaalayaalo, waa kaasaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Waxaa iisoo qoray Aamina Jeeso waa guur doon. Wallahi Cabdikariim Kinga wuxuu yidhi Aamina Jeeso waa guur doon. Astaqfirullah. Hal kaas hana hana ceebtiisa marabne, naga dhaaf baktiga. Jeeso fulay iska maya. Wallahi wuu tuugtamaa layiri. Waxyaalo badan waxaa jira private inta aan ka sheegi karin. Aada u tuugtamaa layiri ninka. Waxaa layiri saddex meela, laba meel meeshaan iyo meel kale laga soo weeraray, wuu jaraynoyaa layiri. Marka waxyaalaha qaarkood private ay noo yihiin, ma sheegayno. Hawshana waa la haayaa. Marka asaga yaaba hadda tuugtamayo, please ma lay dhaaf, please isoo iga fur oo ku jira ayaa layiri. Marka ninkii haddaa soo galay wax dhacayo ogyahay, no ma fahamteen? Hooyinka waa laga bursa, waa ogaay, waa ogaay, waa ogaay, waa ogaay. Dadow ballan ka qaadana way bursadeen. Marka insha Allah, congratulation maama, congratulation. Marka waxaa idin sheegayaa, marka waa kaasaaye, anaa inta usoo galaay. Haddaanan Digil wax la siinin, Digilka fiicanaan sheegay, Digilka tiftifka ahoo horgolada ah ma sheegay, Digilka fiican. Idinkana waa inaa gacmaha isqabsatiin, reer Digil, Digil Mirif guud ahaan gacmaha isqabsada, especially Digil dhexdiina tafaraaruqa ka yareeya, gacmaha isqabsada. Dadkan waa idinku talagaleen inay divide and rule idinku sameeyaan, ee idinka faa'iidaystaan, laisku kiindiro, laidin qabiileeyo, laidin kala bibixiyo. Way ugu talagaleen inay idin qabiileeyaan, idin kala bibixiyaan. Qofaa cod soo duuba, ma sii daynaa codkaaga mise sugiya? Haye, insha Allah anaa kuusoo dhigaya hadhow. Maxamuud, lifekiaan ku jiraa weliya. Qofkaan wax soo qoray, codkaaga ma sii daynaa mise anaa iisoo dirta? Soo sheeg, haddii kale waa ka baxooya ani. Haddaan kuusii daynayo soo sheeg. Marka insha Allah biidnillahi kariim, ololahan waa u istaagay say Digil wax ku qabsan lahaayeen, say isku soo diyaarin lahaayeen haddii lacala. Laakiin hadda wejigaan aan ku jirno waa weji dhulalka lagu soo celinaayo, la nadiifinaayo, heeryada idin kor saaranna aa iska qaadiin, aad jidadkiina furatiin, dadkaa idin kor taagan oo baarlamaanka oo kasoo bilaabanayo federaalka laba shaati idiin gashteen. Shaatiga waxay idiin gashteen.
Federaalka beenbeen madaxweynaa nahay. Waxay idiin gashteen shaatiga Shabaab ay idiin gashteen, labadiyaa laydinku gumaadooyaa. Marka waxaa la rabaa labadaba inaa heeridaas iska qaadiin, markaasaa hadli kartiin. Wixii ka soo sokeeyo hadal idinma yaal. Anaa idin dhooyo oo Digil Mirif anaa idin leh, wallaahi hadal idinma yaalo. Nimanka kaleoo ragga aana lama tartami kartiin. Laangaabka laguu sheegaayo ma aha qabiil. Digil Mirif idinkaa laangaab eh. Haddiinaan intaad gacmaha isqabsatiin, aad la tashanin madaxweynihiina oo hadda joogo, dhulka xoraysatiin, markaa kor imaadiin oo isnadiifisiin, markaas ha loo istaago, markaas ha loo istaago inaa markaas doorasho gashiin. Lifean ku jira abaa, anaa kusoo wacay insha Allah. Marka waan kasii baxayaa, kheera idin dhaaf, waan kasii soconayaa insha Allah. Soomaaliya dadka reer Soomaaliya dadka reer, walaa qoraalka xataa Cali Ibraahim qoraalkaaga, I don't know, qoraalkaaga ma fiicna. Waan kasii baxaya, maqribaa igu soo galay, kheyra idin dhaaf. Guubaabada saanaa u haynaa, ani guubaabada saanaa u haynaa. Digil Mirif isku xishooda, xiniyiina miiska ku xirta, Puntland ku dayda, Hirshabeellena ku dayda. Soomaali wax idin yaala male, waa ujeediin. Haddii wax idin yaali lahaa manii la gumaadeen. Hadda gumaadaa ku jirtiin, mar dhalinyaro laydinka dhameeyo, mar baraaba lagu duulo, mar maxay talo lagu duulo Walaweyn, marba meel, marba meel, mar marka lagu duulo. Idinkaba meel cidlaa taagantihiin. Dhulalkiina nadiifsada, dhulalka waa xiran yihiin, gobolada dhan dhulalkiisa waa xiran yihiin, gobolada dhan dhulalkiina kham waay. Nin dhulkiisa furan oo xor ah aa wax doorasho galo, inaan dhulkiisa furneen doorasho ma geli karo. Laangaabka laguu sheegaayo waa Digil Mirif. Anaa maanta leh reer Digil Mirif waa laangaab, xiniyahooda ma fuulaano. Hadday noqon lahayd madaxweyne, hadday noqon lahayd xildhibaan, hadday noqon lahayd wixii sii haay, hadday noqon lahayd wixii soo haay, hadday noqon lahayd wixii sii hayn doono, waxaad tihiin laangaab. Dadka kusoo darsama, shaqaalanimada ka baxa, shaqaalale ha ahaanina, shaqaalanimada ka baxa, dhulkiina difaacda. Waa kaas wiilkaana idiin soo qoray, Maxamuud Maxamed, maasha Allah. Dhulkiina difaacu u baahan yahay, waa laydinku soo duulay. Ilaa marka waxaa lagu hayaa cunaqabatayn, ilaa waxaan ku dhahay Janaale, ilaa i Qoryooley, ilaa gabaraa iga soo wacda Qoryooley, waxay tiri wallaahi oo bilaahi dhibaataa taalay tiri, dhibaataa nagu haysatay tiri, meeshii iyadoo qabiil aheyd aa dhibaato nagu haysataa, waan rafaadsanayay tiri. Marka maxaa idiin tiri dhulalkiina inaa hagaagsatiin? Maasha Allah, waa mahadsantahay Cali Ibraahim. Sax waay, biidni Illaahi kariim. Markaad dhulalkiina nadiifsatiin, aad xor noqotiin, markaas usoo jeesta doorasho sida uu yeelo Dani. Dani dhulkiisa u xiraysta, looma soo galo. Inta gobolo u haysta, ama ha ku yaraato ama ha ku badnaato, garoonkiisa u xirtay, baddiisa u xirtay, eelaboorkiisa u xirtay. Wuxuu yidhi Xasan Sheekh, maca salaama, ani adi waa isdaynuu yiri, maca salaama uu yiri. Dhulkiisuu nadiifsaday. Fiiri, salaadiintiisaa garab istaagtay, shicibkiisaa garab istaagay. Hadda marka salaadiinta iyo shicibka waxaa la rabaa intuu hadda joogo Lafta Gareen uu diyaar u yahay in dhulalka la nadiifiyo, waa inaad garab istaagtiin. Isagana waxaan ku guubaabinayaa, aan dhahayaa, waa inuu reer Digil garab istaagaa oo hub siiyaa say isku nadiifiyaan ee heeryada korkooda saaran ee isaga qaadaan. Soo dhawayso reer Digil, reer Shabeellada Hoose, garabkaaga keenso, hubey. Daraad wuxuu yidhi, yaa layidhi reer Walaweyn dagaalama, garabkiinaan joogaa, dagaalama, garabkiinaan joogaa, keliya wax ma tarayso. Waa inaad garab istaagtaa, aa hubaysaa. Way haystaan hub, laakiin hubka wuu dhammaanaa. Hubka ma aha wax meel la dhiganayo. Hubka markii lagu dagaalamo, maalin maalin ka dambaysa wuu dhammaanaya. Waa inaad hub siisaa, waa inaad hub siisaa. Ma fahantay? Hub sii, ha ku dagaalamaan, heeryada ha iska qaadaan, ha iska celiyaan tuugada labada shaati gashatay, midna baarlamaanka ku fadhiyo, midna maxay ahayd al-Shabaabka ku fadhiyo. Ma fahantay? Kuwa tiftiflayaasha eh sida madaxaa noo furan, yaa kiidhaha madaxaa noo furan, wasiiru TikTok iyo saqajaamiintan hadda xilalka dhigooyo, ayagana dhalinyaraa loo diyaarinaa, hubey. Kuwaasna sida qashuuqa camal aa loo googoynaa, because spy waay. Spygana waa la dilaa, spy waay, spyyaasha waa la dilaa. Qofka markuu spy yahay, wadamadan Yurubta eh way qabtaan, way googooyaan, because waa spy, waa ruufiyaan. Dhulkooda ay gadooyaan, dhulkooda ay iibinooyaan, ay gadooyaan. Marka waxaan rabaa inaad gacmaha isqabsatiin, dadaashiin. Ma fahanteen?
Maasha Allah tabaarak, waa mahadsantihiin. Waxaa idin leeyahay guulaa idin leeyahay. Inta Digil iyo Mirif gacmihiina isqabsada, dadaala, dadaala, dadaala. Heeryada idin saaran dagaalka wada gala. Reer Walaweyn waa aragteen. Waa tuugtuugta mooyaa layidhi aboojeeso. Xaggana waxaa la yidhi dadkii xagga fariinti wuxuu yidhi markaan dhulka xirto aan wax idin siinayo yidhi. Usaabo usaabo meel lagu haystaaba iigayaa u dhaarto. Waxaa la yidhi kow aa lagaa siinaa layidhi haddaadan 3 bir gudahooda aad annaga ama ya iyo yuc na soo dhihinaa layidhi. Waxyaala barnaamij waxaa jira inta laga sheegayna. Guuleystaa idin leeyahay reer Walaweyn. Ilaahay dhibka ma aragtay ha idinka qaado, waaba idinka qaadeen. Waxaa aragtiinna jamka siiya, intaan laydinka hormarin idinka ku hormara. Waa idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Isku tashta, isku tashta. Haddii kale Shabeelle State aan noqohayna annaga gooniyaa u istaagayna. Walaa Banaadiraan rabin, walaa Baydhabo iyo Bakoolaan rabin. Shabeelle State calanaan qaadanayna, gooniyaan noqonaynaa. Wallaahi hadday reer Shabeelle Hoose kacaana, wixii ka hor imaado waa dilayaan. Wixii ka hor imaado mar hadday kacaan, wax walbaba jag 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 ay ka siinayaan. Dad le waxa waaye Ilaahay geesinimo u dhaliyay. Maasha Allah, Cali Ibraahim, guul maamo. Marka kheyraa idiin dhaafay ololaa ani intaan ka wadaa. Dadkaas haddii la caawiyo, hub la siiyo, cadowgooda iska dhicinaya. Haddii hub la siin waayana, waa soo galaa aniga. Shabeelle State calan ay qaadanayaan. Haddii kale calankan hala protect garaysto. Toddobada inta dhiman degmooyinka gobollada dhiman in dib loo soo celiyaa la rabaa. Goboladiina beenbeen lagu haysta. Waa kaasaa Xasan Sheekh muula hadlo, Axmed Madow muula hadlo, asimaa iskale Jubbaland, Kismaayo anagaa iskale. Muula hadlo, mala hadlooyo, waa ka baqaa. Ninkaanan ninaanan shantaada isaga celinin sharci kaama reebaa layidhi. Meeshaan waxaa la rabaa qofka inaad sharcigaaga isaga celisid, shantaada inaad isaga celisid. Dadkan xabaday ku baxaan, xabad haddaadan dabada ka gelinin way kugu soo jeesanayaan. Rufiyaanyaasha laga bilaabo, isbaydaha laga bilaabo, doorasho kulaha doorashadiina Allaha guba. Dhulkiinaba xor ma ahan, waa laydinku fadhiyaaya. Xiniinyaha Allah idinka googooyo, xiniinyaha Miriflow, Mirifle, xiniinyaha Allah idinka googooyo. Nimanka Mirifle xiniinya la-aan Allah idin dhigo. Xiniinyihiina dhan waa idinka soo qaadanaynaa. Naagaha Mirif, naagaha oo Digil Mirifaa la saaraa. Nimanka oo Mirifle xiniinyahooda waa laga soo aruurinaa. Annagaa isa saar saarayna xiniinyaha, annagaa ku suranayno. Waxaa meesha ku haysiin male, waxaa meesha ku haysiin male. Xiniinyaha Ilaahay wuxuu idinku abuuray bis inaad naaga ku uuraysiin, ciyaal ku dhashiin. Furaynimadiina maba hadashiiba, dhimashaa ka baqaysiin. Waryaa hal maraa la dhimanaa, ka badan maa la dhimanaa. Waa kaasaa shaati guduud cid taabata male, sankuu ka geli jiri. Waa kaasaa waqtigiisuuna ku dhintay. Intaa dhimasho ka cabsanaysiin idinkana walaa naagiina laydinku kurkufsana haddaanan runta iyo danta aadan sheegin. Xiniya waa laydinka soo fujinaa. Nimanka Mirif dhan xiniyaha laga fujinaa. Naagaha horta waxaan rabaa xildhibaan Sareedo inaa sideed xiniyo la siiyaan rabaa. Laba xiniyo xataa maaha, sideed. Anigana halaysiiyo lix, lix xiniyo halaysiiyo. Kuwa hadda ani meesha joogi lahaa, wallahi jidaa marsiin lahaa. Meeshan hal maraa la dhimanaa, laba jeer maa la dhimanaa. Tuugada 24-ka sac dadka shisheeyaha iyagaa noo soo geliyo. Ayaga intaan gaarin dadka islaameed hadda ayagaa afka noo geliyo, because iyagaa la sheekaysto, ayagaa ilaaqaad la sameeyo, ayagaa lacag ka cuno, ayagaa gudaha noo soo geliyo. Dadka ay nagu diraayaan ayagaa gudaha noo soo geliyo, gudahay noo soo geliyaan. Ilaahay amarkiisa dadkaas gudaha iyagaa noo soo geliyo. Wallaahi hadday dadkeena ahaan laheen, waxaa la yidhi masaari hadday kugu jiro gibilkaa ima goyseen. Hadday iyaga ahaan laheen, wallahi maanta waa nasa laheen. Hadda dani waxaa lagu leeyahay qofkii isbay noqdo wuu qalaa, waa lasoo qabanaa godka Jilicow. Waagii Siyaad Barba saasuu ahay. Siyaad Barre waxaa la yidhi isbay oo dhan intuu marmaruu xiri jiraa layidhi. Qof hadlabo qab intuu sii xiri jiraa la. Anaga isbaydaa nagu badan. Isbayda waa inaan iska qabanaa. Waxa dalka dadka oo qolooyinka kale noo keenaayo oo naga iibinaayo waa iyo ka intaas waxay isdhahayn sar dhiso. Sartan waa kaa dumay, aakhiraa tegaysaay. Soo kaagama fiicno inaadan duyuus noqonin oo dadkaaga caawisid, garab istaagtid oo aad ku dhimatid geesi dhulkiisi difaacday adigoo ah. Soo kaagama fiicno? Taasaa kaaga fiican inaad ku dhimatid geesi dalkiisi difaacday, no inaad ku dhimatid maanta adigoo dalka imisaa hadda fiir imisaa ku dhimatay iyagoo dad intay khiyaameen, sir dhigeen, wax maxay ahayd tolo musuq maasuq sameeyeen. How many niman oo Digil Mirfa ugu jiro god ugu jiro? Aakhirana xisaabteeda waa kuu taallaa. Marka waxaa idin leeyahay waa idin salaamay. Kan caayta mooyo ha u bixina, qaraara haayo hadalkayga waran camal dabada ka galooyo saan la idinku tuura. Ani guul qofka markuu caaytamayo wuu qaraarmoo. Guulayso Xaliimo Jeylaan. Anaa isdhahay lix xiniin yaan rabaa ani hadda kabacdi Lix xiniyood ha lay saaro. Nimankeena waa laga soo qaada, sareedana sideedaa la saaraa, anigana lixaa lay saaraa, iyo inta anoo kale ah oo hadasho iyagana xiniyaa la saaraa, biidni Illahi kariim. Marka asalaamu calaykum aa idin leeh.